Ay noo suura gashay inaan la yeelano fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo dhammaantiin aad wada taqaanaan, ahna imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Minneapolis. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Rabbi ha xafido, waa imaam daaci ah oo u taagan faafinta shareecada Islaamka. Imaamku waxa uu ka mid yahay hay-adda Ayaana, oo ah jamciyad islaami ah oo in ka badan 50 masaajid ka hirgeliyey dalka Maraykanka, isla markaasna dadaal aad u fara badan ka wada dalka Maraykanka. Waxa uu imaamku hormuud u yahay culummada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America iyo culummada Masjid Abubakar Asidiiq ee Minneapolis, kuwaas oo sanad kasta soo saara ku dhowaad 500 oo cunug oo Qur'aanka ama xafiday ama meel fiican ka gaaray iyo guud ahaan culumta shareecada Islaamka. Sayidulkariim, marka hore waa ku soo dhoweynayaa sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha meelaad joogtaanba waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u dhowahay. Alakh idaa waqaca barnaamijka waa dhowahay. Jazaaka Allahu khayran.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak. Sayidii, Rabbi ha ku xafido. Tiirarka culummada ee aan ku faano ayaad ka mid tahay ee fahma dhalinyarada, runtiina gelinsiiye dadka waxa ay sheegayaan. Jazaaka Allahu khayr, saaxibulfadiila Sayidulkariim. Caawa koroonaha iyo waxaan ka hadlaynaa iyo guud ahaan familiga Islaamka. Bal marka hore sida ay saameyn isugu yeesheen xayiraadda qoysaska dunida oo dhan, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee Soomaalidu ay ka mid tahay, iyo coronavirus iyo sida looga faa'iidaysan karo. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan leeyahay marka koowaad, runtii culays badan iyo dhib badan baa jira. Waxaana is leeyahay culayska jira waxaa ka mid a dad badan oo walaalaheen ah ayaa xanuunsan oo xanuunkan hadda uu ku dhacay. Dad badan baa u geeriyooday oo ehel iyo macrifo iyo saaxiibo iyo dad la yaqaano oo badan baa u geeriyooday. Qaar badanna way baqayaan. Waxaan dhihi lahaa horta marka koowaad Ilaahay ha lagu mahdiyo wax kasta uu keeno oo qadarta ah. Waxaa la yidhaahdaa qofka sabirka waxa la yidhaahdo darajaad buu leeyahay. Darajaadkiisa waxaa ka mid a qofku hadduu sabro wax kaste oo qofka gaara oo ku dhaca, markuu qofku ku sabro ajir buu ka helayaa. Waxaase ama ha noqdo xanuun ama shaqadii oo xoogaa kaa nusqaanta ama dugsigii baa kaa joogsaday ama ehelkii qof ka mid ah xanuunsaday. Xadiis waxaa jira cajiib ah oo aad u qurux badan oo muttafaq calayhi ah oo nebigu uu leeyahay sala Allahu alay wasalam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xazanin walaa adan walaa ghammin xata ashawkata yushaakuha ilaa gafara Allahu aw kafara Allahu biha sayi'aatah. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam, ma jiro qofka muslimka wax asiibay, wax kasta oo ku dhacay. Wuxuu nebigu ka bilaabay min nasab, daal. Daalka waxa weeye markaad suuqa u baxdo oo aad wax soo qabsanayso oo soo daasho, ajir baad ka helaysaa. Carruurtaada markaad cuntada u karinayso ama guriga u xaaqayso oo daasho, ajir baad ka helaysaa. Min nasab waa daal, tacab. Walaa wasabin buu nebigu leh sal Allah alay salam, xanuun. Wasabka waxaa la yidhahdaa almarad adaa'im, xanuun joogto ah oo qofka ku dhacay, waa kansar, sonkor, dhiigkar, wax joogto ah. Walaa hamin buu nebigu leeyahay, murugo. Hamiga waxaa la yidhaahdaa murugada mustaqbalkaaga aad ka baqayso, ama xanuun kugu dhacaa ama waxaa kugu yimaadaa walwalka waxa ah. Walaa xasanin, murugo wax tegey oad ka murugoonaysid hadday ku dhacdo. Walaa adan, wax dhib ah, ayi shay oo dhib ah. Walaa ghammin, murugo weyn oo daboosha. Ghamiga waxaa la yidhahdaa murugada qofka daboosha asaga dhan. Nebigu wuxuu gaarsiiyey xata shawkata yushaakuha, xataa qodax mudday oo iska siibayo ha ugu yaraatee, hadday qofka wax ku dhacaan Ilaa Ilaahay baa wuxuu qofkaa kaga dhaafaa dembigiisa. Marka waa dembi dhaaf wey waxyaabaha dhacaya: cabsida, argagaxa, shaqola'aanta, dugsi la'aanta, taraawiix la'aanta, jirooyinka, dhimashada dadka ku dhaco dhan waa horta waa dhibaatooyin. Dhibaatadaa inaad ku sabirto waa wax lagaa rabo. Haddaad sabirka kasii khatarsan tahayna, inaad Ilaahay uga shuhrido tira Ilaah wixii aad keentay wanaag iyo dhibba waad ku mahadsan tahayna waa darajo. Inaabad ku raali noqotona waa darajo. Ee salafkii waxay gaari jireen qaarkood inay dhahaan waxa la yidhaahdo alridaa biqadarillaah washukru calaa aqdaari illaah. Waa darajooyin waa waxaas oo dhan. Marka waxaa la rabaa horta dhibaata way jirtaaye inaan ku sabiro. Dhibaatadaasi meel kastay gelaysaa. Waxaanan dareensanahay sida su'aasha sheekhu uu dhigay, dhib waa jiraa, dhibkaa saamayn weyn buu leeyahay. Wuxuu saameeyey waxbarashadii, wuxuu saameeyey dacwadii, wuxuu saameeyey xaafadihii, wuxuu saameeyey dhaqaalihii. Aan ku sabaro, aana Ilaahay uga shukrino qadarta uu keenayna, aan Ilaahay dhibkeeda Ilaahay ka magangalno. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى حكو حفظه في الدنيا والآخرة. سيد الكريم، muhiimadda ay leedahay family islaami ah shareecada islaamka, فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Ahmiyadda ay leedahay family islaami ah, horta waxaad ogaataan family in la dhiso way sahlan tahay. In la dhiso reer waa wax sahlan, laakiin xaqiiqatan waxaa isweydiin mudan qoyska sidee qoys islaami ah looga dhigaa? Horta markaan isweydiino su'aasha hore waxa weeye, qoys islaami ah maxaa laga wadaa? Qoys islaami ah waxaa laga wadaa qofku sida aan u leenahay waa in uu diinta ku dhaqmo, dowladdana aan u leenahay waa inay diinta ku dhaqanto, familku waa inuu diinta ku dhaqmo. Famil islaami ah marka waxaa laga wadaa famil Qur'aanka iyo sunnada dhaqankooda uu ka muuqdo, oo ninku xuquuqda xaaskiisa uu ilaaliyo, oo gabadha xuquuqda ninkeeda ay ilaaliso, oo awlaadda xuquuqdooda la ilaaliyo, oo shareecada islaamka iyo diinta koryeelidda laysu kaashado, oo dadku ay yihiin dad u nool inay adduunkooda ay uga shaqaystaan say aakhare ku gaari lahaayeen. Qoyskaasaa waxaa la yidhaahdaa qoys islaami ah. Haddaan soo jilciyo, waxaan dhihi karaa haddii gabadhu ay xijaaban tahay, ninkuna uu multasim yahay oo diintii ka muuqato, oo salaadihii ay tukadaan, oo qur'aankii ay akhristaan, oo sadaqadii ay baxsadaan, oo soomkii ay soomaan, oo xajkii hadday awoodaan ay xajinayaan, oo ninku uu ilaaliyo xuquuqda xaaskiisa ku lahayd, oo gabadhu ay ilaaliso xuquuqda ninkeedu ku lahaa, oo wixii dhex maro reerka kusoo ziyaadana loo fiiriyo diintu maxay ka qabtaa, oo xaaraanta la xaaraameeyo laga tago, xalaashana la xalaalaysto oo la qaato, qoyskaasi waa qoys islaami ah. Qoyska islaamiga calaamadihiisu waxaa weeye: kow, waxaa la ilaaliyaa caqiidada iyo tawxiidka, shirki baa laga ilaaliyaa. Labo, waxaa la ilaaliyaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo islaamka ah, akhlaaq xumada iyo macsiyada iyo dhacdhaca ayaa laga ilaaliyaa. Saddex, waxaa lagu koryeelaa cibaadaadka iyo u dhowaanshaha Allo oo ah xikmaddii bini aadamka Ilaahay u abuuray. Haddii intaas qoyska laga helo, waa qoys islaami ah. Marka leeyahay usro islaami ah, wax khiyaalaad oo weyn oon la heli karin oo ideal ah ama iska sawir ah ma aha. Waa wax practical oo waaqica oo la samayn karo. Waa la sameeyey, ambiyadii baa samaysay, asxaabtii baa samaysay, culimmadii muslimiintaa samaysay, jaaliyadihii islaamkaa baa sameeyey. Maantay jiraan qoysas muslim ah. Qoysku marka inuu muslimkaa ahaado ahmiyad aad u weyn ayay leedahay. Ahmiyadda ay leedahayna waxaa ka mid ah adduunkanba waxa Ilaahay ugu talagalay waa in la camiro. In la camiro oo dowlad islaam ah dhalatana waxay ka ukuntaa oo ka askumataa qoysas muslim ah. Marka qoyska muslimka waxaa la yihahdaa annawaatu aluulaa lilmujtamac, laftimireedka ugu horeeyo mujtamacu ka beermo waa qoys waaye.
Qoyskaasu hadduusan muslim ahayn oo dhaqan muslim lahayn, islaamnimadoo dhan waxba kama jiraan. Walaalayaal, markayaynaan fiirinin dowladda islaamka ah. Hadda dowladaha waan criticize galnaa, waan naqdinaa, waan ka hadalnaa, laakiin qoyskeenna aan fiirino. War adiga qoys baad maamushaa oo madaxweyne u tahay oo gabadhu ay hooye u tahay, qoyskiina shareecada ma ku xukuntaan? Hadday tahay haa, qoyskaas waa qoys islaami ah, adduunkana waxbuu kusoo ziyaadinaya. Hadday tahay maya, qoyskaas islaamiga maaha, adduunkana wax kuma soo ziyaadinayo. Marka waa muhiim qoysku inuu noqdo qoys islaami ah oo uusan noqon qoys diin la'aana. Muhiim jiddan weeye. Intaas baan dhihi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. رب sida uu u xafiday أبو الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم ha kuu xafido adiga iyo qoyskaagaba. صاحب الفضيلة سيد الكريم, qoyskii waa yimid, waa la isguursaday, ilmaa yimid. Maxaa mas-uuliyada oo na saaran hooyada iyo aabbaha? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Ilmaheenu Soomaaliga ma yaqaanaan, salaada ma yaqaanaan, sida wax loo cuno ma yaqaanaan, sida dadku loo ikraamo ma yaqaanaan. Waajibaadkana saaran, sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Waxaan horta waxa la yidhaahdo waajibaadka qoyska la yidhaahdo, waxaa jira yidhahdo waajibaadka qoyska la yidhaahdo, waa wax aad u weyn, waana wax guda ballaaran, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo oon idin dhaho kow, laba, saddex, afar. Sayidii, kitaab aan hadda maanta ma akhrinayn, laakiin kitaabada miiska ii saaran ka mid ahaan soo qaadaya, aan walaala rabaa inaan tuso.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Aan u duceyno sheekheena, Rabbi subxaanahu watacaala jannatu lfirdows ha geeyo. Waa culummada Soomaaliyeed ee aqoonta iyo xeesha dheer u leh qoyska iyo barbaarintiisa. Jazaaka Allahu khayr, fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Waa master, waa laba shahaado ayuu haystaa. Cimaamadii khamiiska keliya ha ku arag. Waxa weeye taariikhdiisa haddaan idinkaga sheekeeyo, runtii waa tacajabaysaan. Waa nin wax bartay, jaamacad ka soo baxay, laba iyo saddex jaamacadood maaragtay. Maasha Allah, Allaha xafido sheekheenna Rabbi subxaanahu watacaala. Waana dadka kuu sharaxaya waxa uu kuu sheegayo ay ku gelayaan ee aad fahmayso ee aad markiiba dareemayso ee weliba Ilaahay ku xasuusinaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala sheekheenna ha noo xafido, Rabbi subxaana watacaala hina jannat alfirdows ha geeyo. Walaalayaal, qaybiya barnaamijka, dadkiina kusoo casuuma, dumarka iyo ragga iyo kusoo casuuma insha Allah. Qoysaska doobabka su'aalaan u haynaa, qoysaska nimankii naagaha isqaba u haynaa insha Allah biidnillahi kariim. Su'aalo fara badanan caawa sheekha ayaan uga faa'iidaysan doonaa haddii Allah awoodda sare loo raalli ka noqdo. U duceeya sheekha insha Allah biidnillahi kariim. Rabbi subxaana watacaala ha noo xafido fadiilatu sheekh alustaad addaaci alkabiir Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, xafidahu Allah waracaahu, imaamka masjidka Minneapolis ee Abubakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq ee Minneapolis wuxuu soo saaraa arday badan, wuxuu soo saaraa ducaad fara badan, wuxuu soo saaraa xufaad qur'aan fara badan. Sheekhana wuxuu ka mid yahay, hormuudna u yahay culummada masaajidkaas jooga ee runtii aan ku faani karno, isla markaasna aan ku mahadinayno mar walba sida ay usoo saaraan masaajidka. Markaa tagtid Minneapolis, hadda ka hor ayaan tegey, maaragtay, maasha Allah, dumarka ka shaqeeya iyo dadka agaasimana aad bay runtii u mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha noo xafido masaajidka iyo culummadeenaba. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan rabay, maasha Allah, jazakum Allah khayr, waxyaabaha kitaabkan ma aqaan inaad ujeedaan, waxaa la yidhaahdaa Almuciin fi bayaani alxuquuq xuquuq zawjayn.
Si fiican.
Waa wuxuu qofka ugu kaalmaynayaa inuu fahmo xuquuqda labada isku leedahay isqaba iyo qof walba xaqiisa buu tirinaya. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka fiirino kitaabkan kale. Waxaa la yidhaahdaa Alusratu almuslima xuquuqun wa waajibaat baa la yidhahdaa. Alusra almuslima xuquuqun wa waajibaat. Kitaabkan yarkoo kooban aad ujeedaan wuxuu tirinayaa keliya xaqa ninka lagu leeyahay, xaqa gabadha lagu leeyahay, xaqa ilmuhu leeyihiin buu tirinayaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Fiqu lusra almuslima. Fiqu lusra almuslima waa qoyska muslimka ah fiqigiisa weeye. Fiqiga qoyska muslimku la rabo inuu ku dhaqmo weeye. Waa kow, laba, saddex, afar. Waxaa arkaysaa fiqigii oo kokooban baad arkaysaa. Ma rabo inaan sii geliyo. Kan waa kitaabada aan hadda hayo oo eg yaalay. Waxaa la yidhaahdaa Daliil Alusra Almuslima. Daliil Waa encyclopedia oo kale of Islamic family. Waxa familka la dhaho, waxa Islaam qoys la dhaho, waxa looga baahan yahay oo dhan yuu ku koobaya. Marka waxaan rabaa halkan aan iri al-usra muslima xuquuqun wa waajibaad. Yaa waxaan rabaa su-aasha uu walaalkeen i weydiiyey si kooban inaan wax idinka tuso, yar wax idinka tuso. Sayidii, marka aad fiirisid qoyska muslimka ah, xuquuqda gabadhu ay leedahay, macnaha ma sharxayo, sababta haddii la sharxo wax badan buu qaadanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kow, labo, saddex, afar, shan inaan dhaho.
Maasha Allah.
Gabadhu xuquuq bay leedahay, ninkuna xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda gabadhu leedahay waxaa ka mida kow, markii la guursado meher inay xaq u yeelato, lacagta meherkoo la siiyo ama xoolaha. Inaa gabdhaheenna waxaa lagu meherin jiray qaalmo geel ah ama sabeeno. Waan xasuustaa gabadhii ugu horreysay oo taariikhda aan meheriyo, aabbaheed 20 sabeenood buu ku meheriyey. Wuxuu yidhi 20 idaa waa sabeeno weeye baan gabadhayda baa lagu meherinayaa. Waa hooyadeedna saasaa lagu meheriyey buu markii.
Maasha Allah.
Waa meher waaye. Haddana inagu 10, 3000, 5000 meher abaa lagu mehersadaa. Meherkaas iyadaa xaq u leh. Wixii meesha ugu horreyso inagu aan khilaafka ka bilownana waa halkaas. Wuxuu ku leeyahay Sheekh, meeqay tiri?
Mana bixino. Su-aal ka mid ah iyo su-aalahayga.
Ha, meeqay tiri? 50,000 gabdhaan anugu ku meheriye 50,000. Wuxuu ku leeyahay sheekh, banankii xoola ka qaada hala arkay ku meheri, ku meheri. Maxay tiri sheekh? 50. Ma dhib male sheekh, soo wad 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 wad. Wuu ogyahay inuusan siinayn. Wad wad wad. Meherka kow, waxay gabadhu xaq u leedahay nafaqo. Nafaqo u fiirso, haddaad fiirisid, haddaad idaa waqaca aad beejkaas aan ku qaban lahaa si fiican, waxaad arkaysaa xaqa koowaad waa maxay? Waa meher waay. Xaqa labaad waa maxay? Waa annafaqa. Nafaqadu waa maxay? Waa biil weeye, biil. Biilka gabadha yaa xaq loogu leeyahay inuu ninku biilo, ninka xaq lagu leeyahay sharciyan.
Xataa hadday lacag leedahay.
Xataa hadday lacag leedahay. Maraykan dowladdaa biisha iyo filinkaa iyo iskala tag. Adeerow, waxaan aragnay, subxaan Allah, rag ay dhici karto xaaskiisii asagoon biil siinin oy gaajo u baktinayso buu intuu ciyaalkii aruursado xogaag taxi ritaanka ahaabuu ama wuxuu intuu Soomaaliya aaduu gabar kusoo guursan ama wuu ku xajinaya. Maxaa xajkaa laga aqbalaya? Ciyaalkiisii baa gaajaysan oo waxba siinin. Xaq baa sharciyan loogu leeyahay gabadha inuu biilo. Xaqa saddexaad waxaa weeye aljimaac, inuu xaas ka dhigto oo uu sariirta la seexdo, waa galmada weeye. Taas waa xuquuqda aan muranku ka jirin ee kuma dheeraanayno. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa almucaasharatu bilmacruuf, inuu si dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. War gabadhan reer bay joogtay, caano, biyo, bariis, hilib, cunto kama ay waayin. Dhaqan fiican bay u baahan tahay. Innaga Soomaalida waxaan dhaqankii qoyska ka fahanay lacag baan siiyaa. Wuxuu ku leeyahay sheekh, lacag baan siiyaaye, bal weydii inta aan lacag siiyey. War meesha lacag ma taa, lacag lagama hadlaayo. Lacag naag Maraykan joogta xataa iyadu way shaqaysan kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa dhaqan wanaagsan oo suubada. Waxaa ka mid ah xifdu diiniha, gabadha diinteeda adaa mas-uul ka ah, waa xuquuq ay kugu leedahay. Waxaa ka mid ah xifdu siriha, sirteeda inaad ilaaliso oo aadan ragga kale la wadaagin yaa ka mid a. Waxaa ka mid a ta'diibuhaa, inaad edbiso oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda aad barto. Waxaa ka mid a tasriix biixsaan, inaad si fiican u qabto, haddii aadan qabi karinna inaadan lugoynin oo si fiican aad u furto baa ka mid a. Waa masaladaas waa caddahay, soo maa?
Si wanaagsan. Sayidii.
Waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso xuquuqda ninku leeyahay. Maxaa ka mid a? Da ragga badankoodu wuxuu leeyahay aniguna maxaan xaq leeyahay? Xaqa koobaad oo ninku leeyahay waxaa weeye in la ateeco. Gabarey, haddaad raadinayso ninkaaga inuu ku biilo oo si fiican kula dhaqmo, waa inaad ateecdo. Fiiri, kama sharxayo, laakiin waa guud waay. Waxaa ka mid a taacatu bilfiraash, markuu gogosha kuugu yeero inaad ajiibto, inaad ajiibto. Oo innaga waxaa lagu leeyahay Feer iyo faralaad weeye. Nimanku waa dagaal iyo kufsad iyo xoog iyo qawac bay ku jiraan. Maxaa keenay? Xaq weeye uu leeyahay sharciyan. Waxaan idin xasuusinayaa wadaadkii yidhi, aad baan qisadan ugu qoslay, isagoo waxaa la yidhi darsi akhrinaya, yaa nin dhalinyaraha su'aal wuxuu: "Sheekhow, maalin Ramadaan rabaan xaaskayga ku dhacaye, maxaan sameeyaa?" Sheekhiibaa markuu intuu sheekh hadlay baa oday baa wuxuu yidhi: "Adeerow, iyadoon Ramadaan ahayn oo ayna maalin ahayn oy hamey tahay baan wax ka weynaye, haddii maalin Ramadaana Ilaahay wax kaa siiyey, nicma baad haysataa, afka qarso, aamus buu yidhi, ha iska sheegin nicmada haysatida." Macnaha waxa weeye, ayadoo Ramadaan ahayn, maalinna ahayn baan wax ka weynaya, haddiiba maalin Ilaahay wax kaa siiyey oo Ramadaan ah weliba buu yidhi, waxaad haysataa wax la wada haysanina, aamus buu yidhi.
Maasha Allah. waa badara jirtaa. Maasha Allah.
Waa xaq lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah inayna soomin soon sunno ah, oo ayna guriga ka bixin, oo aynan qof guriga keenin uusan raalli ka ahayn inuu u idmo ma ahane. Waxaa ka mid ah ninkeeda inay si wanaagsan kula dhaqanto, hadduu wax siiyana ay ku shukrido. Innagu ma naqaano, waxay u haysataaba inay xoog ugu leedahay. Maya, hadduu wax ku siiyo, wanaag kuu galo, waa inaad tiraahda: "Jazaaka Allahu khayran, abaalkaaga Alla ha guda, Alla ha ku wanaajiyo." Waxaa ka mid ah gabadhu maalkiisa inay ilaaliso, oo sirtiisa ilaaliso, oo ehelkiisa ay ixtiraamto, oo ninka ayna ku dhihin ifur haddaan wax daruuro oo khasab a jirin. Laakiin ifur, caanaa daatay ifur, wuu soo daahay ifur, maalin walba ifurta say ugu hayeen baa saddexdu intay ka dhammaato yo wuxuu ku leeyahay intuu kala sheekh gabadha waan jeclahay, ayadana waxaa ku leeyahay ninka waan jeclahay, waa kana saddexdina waa naga dhamaatay, qiil noo raadi. Oo maxaa ifurta ugu ordaysaa marka hore adiga? Ikhwaani, intaas baa xuquuqda kookooban ka mid ah. Wuxuu i weydiiyey sheekhu akhuuna idaa waqaca, wuxuu yidhi Axmed idaa waqaca, waa maxay buu yidhi xuquuqda laysku leeyahay? Xuquuqdii oo kookooban, intaas waxaa le ragga, intaasna dumarkaa le, carruurtuna xuquuq bay leeyihiin. Waa ka baxay.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. رب سبحانه وتعالى جنة الفردوس sideedda albaab sidii Sayidina Abubakar Nabi Maxamed ugu duceeyey, sideedda jannaba meel kasta Rabbi ha kaa geeyo, oo irdaha jannada oo dhanba Rabbi ha kuu qadaro inaad gasho, saaxib alfadiila Sayid alkariim.
Jazaak Allah khayr.
Qurbaa la joogaa, qurbaa la joogaa, saaxib alfadiila. Dhaqaalaha qoyska sidee loo xafidi karaa, loo bikhaamin karaa? Gabadhii waxa weeye, gabdho waxaa jira, ma rabo inaan businesska Soomaalida galo, laakiin gabdho waxaa jira caqli badan u saaxiiba oo dukaamo u furan yihiinoo laga yaabo bahal yaroo laisku caddeeyo in dhowr boqol oo dollar laga bixiyo. Tax returnka gabdhaha waa laga qaataa, waa laga siyaasadaystaa, naago iyo niman business haystaa ka siyaasadaystaa. Ninkuna wixii uu helo asaguna Afrikuu la aadaa, waa kusoo guursadaa. Qoyskii qurbuhuna halkaasuu ku burburaa. Ilmihii Islaamiga school ma helaan, macallimiintii dugsiyo badanaan WhatsAppkooda ku jiraa waxay ka cabanayaan war bishii keena. Gabadhuna waxaa laga yaabaa dirac yaroo khafiif ahoo jirkeedana aan asturi karin dhowr boqol oo dollar inay ka bixiso, ninkiina uu meelaha iska qayilayo, marna Afrika jiro, marna baabuur. Qoys kasta waad aragta, Toyota 2020 aa la wataa. Sidee dhaqaalaha qoyska loo xafidi karaa labada qof ee isqaba? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Waxaan isleeyahay mas'ale horta waxaa jirta innaga naga maqan oo waddankaana muhiimka ah, waana xaqiiqa ahaan waxaan isleeyahay waa waxa wanaagsan oo la rabo in laga barto waddankan. Waa maxay? Qofku inuu saving sameeyo, wax meel dhigto. Sidaas waa muhiim waay, inuu qofku wax saving sameeyo, wax meel dhigto. Dadkan hadda aan ku dhex nool lahay oo Maraykanka ah waxay dhahaan qofku waxa uu sanadkii shaqeeyo hadduusan percent ama 30% incomekiisa ama 20% incomekiisa ugu yaraan uusan account ku ridanin oo meel dhiganin, qofkaasi waa qof nolosha ku fashilan. Ma fiirsada, waxaa la rabaa markaad joogno 20 sano, 30 sano, 15 sano waddankan in aan leenahay wax rasiid ah oo saving oo meel noo yaalla. Laakiin innaga mushkilaana haysata, ilaa mushkiladaa la daaweeyana ma aaminsani in reerkeenna uu saving yeelanayo. Mushkiladana haysata waxaa weeye, horta gabdhihii waxaa ku programsan haddii lacag accountka gasho oo ninkii uu lacag helo, ninkii wuu ku guursanayaa. Mushkiladaasaa ka dhaadhacsan. Nin marka maxay samaynaysaa? Lacagti waa la baabi'inayaa.
Nin maskiin ah oo ay dhici karto, anugu hadda profession ma sheegayo, ma dhahayo truck saaran ama taxi saaran iyo waxaas waa profession, waa shaqo sharaf leh weeye oo laga shaqaysto, laakiin waxaan leeyahay keliya nin maskiin oo su u ordayay indhihii casaadeen yay gabadhuna waxay gambar ugu fadhidaa wuxuu soo shaqeeyey inay gubto. Marka waxayba kasii fakeraysaaba ninkan truckga saaran oo ku maqan safarko intaa ordaya daahiyadiisii loo bedeli lahaa iyo 10,000 oo keeno kuraastii lagu dhigi lahaa bay kasii fakeraysaa. Kama fakerayso sanadka intaa ninku keenaya meelha idiin gasho oo sanadyada dambe ku darsada oo mustaqbalka carruurtiina guri ugu dhista oo guri ku dejista oo meel dhigta oo dadka kaga baxa iyo gaaladan iyo welfarekeeda ka bax kuma jirto. Kow marka ikhwaani, haddaan rabno nolosha inay qorshe yeelato, percent ka mid ah lacagta aan shaqaynayno waa inaan meel dhiganno. Masalada muhiim waay, muhiim jiddan wey. In aan bill to bill ku jirro dadkeenna waa wax aan fiicnayn wey. Waa masalada kow. Masalada labaad, waxaan isleeyahay waxyaabaha dhaqaalaha reerka kobcin kara ama meel u dhigi kara waxaa ka mid a haddii ay jirto kalsooni ninka iyo xaaska ka dhaxaysa. Kalsoonidaas maxay ku imaan kartaa? Waxaa noqonayaa saraaxo. Saraaxadu waa maxay? Waxaan rabaa si cad oo aan lahayn qaris qaris inaan runta idinku sheego. Runta waa maxay? Ninkan hadduu guursanayo, qadar Ilaahay u qadaray ay tahay, haddaad isu keentid adduunka waxa yaallo oo dhan kama celin kartid. Ul fiirso, wuxuu nabigu lehy sal Alla alay salam: "Low ana alummata ijtamacat." Bal qadarta fiiri, hadday ummadda dhan ay isugu timaado inay wax kugu anfacaan, kuguma anfici karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray maahane, waxna kuguma dhibi karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray maahane. Qadarta waxaa la qoray 50,000 oo sano ka hor intii aan samadii dhulka la abuurin baa la qoray. Marka aduu ma celin kartid. Dagaalkan marka lagu jiro oo ah amuu guursadaa ama isaan dhacdaa, iska daaya, carruurtiina u tashada. Haddii aad ka baqaysid in maamul xumo mustaqbalka timaado, waxaad ka wada hadashaan: lacag baan save garaysanaynaa, lacagtaasi yaale, xaggee la geyn doonaa, xaggee lagu maamuli doonaa? Ka wada hadla saraaxa, ilan family waay. Waxaa isku heshiin kartaan lacagta aan dhigana meel oon save garayno 50-50 baan u leenahay. Waxaad ku heshiin kartaan hadduu ninka ciyaalku waaweynaadaan lacagta carruurtaa la siinaya. Waxaad ku heshiin kartaan so many options baad ku heshiin kartaan. Laakiin dagaalkan dhaqaalaha ah iyo khayru mas-uulnimada iyo inagoo welfare iyo cayr qaadana inaan baabuurta ugu qurxoon ku soconno oo dharka ugu qaalisan aan xiranno oo guryaheenna aan kala babedelo, iska daaya. Arrinkaasi waa ceeb waaye, wallahi waa ceeb weeye. Aan iska dayno dhaqaalahana soo gelaya, aan xadidno, qaybna aan meel dhiganno, qaybna aan carruurteenna ku korsanno, qaybna aan sadaqaysanno oo qaraabadeenna iyo ehelkeenna iyo barnaamijteenna kale aan ku bixinno. Wallahu aclam, waa ka baxay.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Tagoogaga tiqla fura tashishaada mala'ato afarta qibla khayrka jira rabbi ha ku siiyo saaxib الفضيلة. الله سبحانه وتعالى hanoo kaa xafido. جزاك الله خير سيد الكريم. Cilad kalaa timid, waad ka jawaabi kartaa saaxib fadiila, haddaad text message waa u diri kartaa qofkaas, laakiin waa mobilka igala hadlayso.
Si fiican.
Maasha Allah sayidi. Marka raggii waxaa loo badinayaa oo khayladu waxay ka imaanaysaa gabadhiiyuu furay, ilmihiina waa furay. Haddii ninkii xaaska furay waaba iska qaatayoo calafa iga dhammaaduuba yidhi, ilmihiisii inuu biilan waayo, child support xoog looga qaado, markii child support loo diro uu shaqoo dhan iska diido, asagiina homeless uu noqdo. Bal arrintaa nooga waran sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Masale waxaa jirta aan aad iyo aad u jeclahay dadkeenna Soomaalida inay fahmaan. Laba mas'alo oo isdul saaran weeye. Mas'alada koobaad oo horta mushkiladu ka jirta waxa weeye, furitaan ma dhacay, ninkii wuxuu u tabaabushaysan inuu reerkan iyo gabadhan iyo carruurtan u gooyo, gabadhiina waxay u tabaabushaysan say ninkaa ku lugoyn lahayd.
Maxaa marka bilaabanaya mar haddii la isfuro? Maxkamad, dacawo, maxaan ku dhahaa, buuq, restrain order baa imaanaya. Xaqiiqa ahaan nimanka horta waxaan kula talin lahaa sida aad sheegtay, akhil kariim, ilmaha aad dhashay ama hooyadii fur ama qab, waa ilmahaagii. Mas-uuliyaddiisa adaa Ilaahay ku dul saaray. Maalintii qiyaamadana adaa lagu weydiinayaa. Alla wuxuu leeyahay: "Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf." Ninkii ilmaha loo dhalay ayaa waxaa lagu leeyahay biilka ilmaha iyo marashadoodii, masruufkiiyo marashadii isagaa lagu leeyahay si wanaagsan. Inaad furto hooyadood iyo inaad hooyadood qabtana macna ma samaynayso. Haddaad ilmahaaga siin lahayd, daad hooyo aad jeceshahay ay dhashay ay hayso ood la degan tahay, aad $3,000 bishii ku qarash garayn lahayd, markaad hooyadood furta bay uga sii baahi badan yihiine waa inaad 3000 iyo ka badan aad ku qarash garaysa bishii. Masaladaas waa masale cad waay. Gabadhii haddaad nacdo ama ay kula dagaalanto, ilmahaagi ha goynin, ilmahaagi hala dagaalamin, ilmahaagii ha u horseedin inta wax la siiyo la waayo in dowladda loo dawarsado oo qof gaal ah wax laga soo gooyey, qof shaqaysta oo adoo kale ah oo subax shaqo galay wax laga soo gooyo oo wasakh ah, wasakh ah, sababtoo ah waa wax qof khasab lagaga jarayo oo canshuur ah inay ilmahaaga cunaan oo ay ku koraan. Akhi, ha u horseedin. Gabadhana waxaan leeyahay, aabbaha haddaad ninka aad kala tagtaan, waxaa ka fekerin uu ninkan amaad dhibi kartaa ilmaha ku dhib, ha ka fekerin. Waxaad ka fekertaa ilmahaaga iyo mustaqbalkooda iyo cuqdadooda iyo qalbigooda waxa gelaya ka feker. Waxaa la rabaa mar haddaad kala tagtaan sidaad u dhaqmi jirtaan si ka fiican inaad u dhaqantaan, oo intaad wada hadashaan oo wada fadhiisataan aad dhahdaan: "Maslaxada ilmaheennu maxay ku jirtaa?" Waxay ku jirtaa hooyo iyo aabbo aan isdagaalsanayn oo iscaawiya oo wada tarbiyeeya oo wada koriya. Intaas baa la fahmi la'yahay. Markaasaa waxaa dhacday ilma aan dhalay oo aan jecel lahay, subxaana Allah, oo under age ah, ilmo yaryar, 5 sano jira, 3 sano jira, 10 sano jira, in inta la keeno police station, "Aabbihii baad arkaysaan" la yidhaahdo, ayagoo boolis geesaha ka taagan yihiin aabbahood uu arko. Maceeb ka badan baa jirta? Ma dulnimo ka weyn baa jirta? Ma jirto xaqiiqatan. Yaa sababay? Hooyadaa sababtay. Haddaad ninka dhilaad, "War waan kala tagnay, mar haddaan kala tagnay oo dalaaqii go'ay, carruurteenna aan u danayno, adigana mustaqbalkaaga Allaha ku hagaajiyo, anigana mustaqbalkayga Allaha ii hagaajiyo, masaakiintaa naga dhaxaysayaynaan ku tumanin," haddii la dhihi lahaa, waxaan aaminsanahay ilmahan waa loo danayn lahaa, mustaqbalkoodana waxbaa ka soo bixi lahaa. Intay weynaanayaan ilmihiina u tura, environment oo healthy ah oo caafimaad qaba ha ku koreen. Ilmaha la isku dirayo, hooyada waxay ku leedahay: "Aabbaha haddaan u ogolaado wuu igu diri." Aabbihiina wuxuu ku leeyahay: "Hooyadii baa ilmihii ugu diraysa." War labadiinu miyaydaan wada hadli karin? Miyaydaan bini aadam ahayn? Adeer, gabaray, haddaad masayrsaneed, masayrka is over. Ninkan waa tegey, ma lugoyn kartid. Waxaad lugoynaysa waa ilmahaaga. Adeer ninow, naagta hadday nin kaa raacday ama aad masayrsanay ama aad dagaal ku jirtay, it's over, way tagtay. Ilmahaagaad lugoynaysaa. Ilmaha lugooyada ha laga daayo. Waa ukun weeye, waxay u baahan tahay in laysla qabto oo la koolkooliyo oo si fiican loo hayo intay ka caqliyeysanayaan oo iskaga filaanayaan. Laakiin buuqa iyo maxkamadda iyo restrain orderka ha laga daayo. Nin weyn oo gar weyn oo diin ka muuqato yaa wallahi wuxuu ku leeyahay: "Gaalay igu dacaweysayoo child support baa layga qaada." War child supportka yaa cuna? Ilmahaagaa cune, ilmahaagaa cuna. Adeer, child supportka yaa cuna? Xaggee la geeyaa? Maxaad ilmahaaga siisaa? Waxba ma siisid. $1,000 baa child support lagaaga jira, ama 800 ama 600 baa child support lagaaga sharay, oo weliba incomekii aad kala qarinaysaa. Markaasa hadhow waxaad leedahay gaalay igu dacweysay. Hadday gaalo aadan ilmahaagii wax siinin, waa in lagaa qaado, waa khasab wey, waa in ilkahaaga laga soo bixiyo. Bal $1,000 ma aha, guri $1,000 kira jooga ma jiro. Ilaahay ka cabso.
$1000 guri jooga miyaa kira jira? Maya, dowladdaa kirada ka bixisa oo kaar caafimaad oo free ah la siiyaa oo daycare baa lagula wareegaa. 500-oo lagaa jaro gaalay igu dacweysay. Ma afa waxaas? Ilmaha aan u turo. Ninkii buurta, nin baa wuxuu arkay baa la yidhi, nin buur, bahalkan wacalka la yidhahdo, waa bahalkan goodirka la yidhaahdo, oo buur garaacayu arko hardinaya. Suu yidhi, "Wareedhe, doqon yahow, geesahaaga u tur, buurtan wax ma yeelaysida. Doqon yahow, geesahaaga u tur, buurtan wax ma yeelaysa adugu. War doqon yahow, ilmahaaga u tur. Gabaray, doqon ha noqonina, ilmahaaga u tur, ninkan wax ma yeelaysid. Haddaad baabi'isid xataa wax ma yeelaysid, wax ma yeelaysid xaqiiqatan." Sababtoo ah wuxuu dhali karayna wuu dhalay, ayaduna waxay dhali karta way dhashay. Waxa la baabi'inaya waa ilmaha. Hadduu ilmo kala dhalana kama raysanayo. Intaas baan dhihi lahaa: ilmaha, ilmaha, ilmaha ha loo turo, prioritygana asaga ha la siiyo. Haddaad kala tagteenna, walaaltinimadii iyo islaamnimadii iyo raximkii ma go'ine, dalqadiibaa go'day. Dalqadan ha ku dagaalamina, ilmaha ha ku dagaalamina, ilmaha u tura. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى أولاد هذا هكو حفظ. صاحب الفضيلة، أرنت كلام مرنك كتاجيا waxay tahay ragga Soomaalida lagu eedeynaya, gabadhii wuu ka cararayaa, officially inuu u guursado ma rabo, boyfriend girlfriend, waa muslim, wuu tukanayaa, waa muwaxid. Gabdhihii dacway wadaan, waxay leeyihiin, "War ninkeenii baan rabnaa, ninkii waa naga cararayaa, inuuna sheegto ma rabo." Arrintaa iyadaa, sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxyaabaha uu Sheekh Axmed ka hadlaya waxaa weeye, haddii reerku isqabaan waddankan oo ninka iyo xaasku ay isqabaan, waxay xaq u leeyihiin, bal u fiirsada, labadan qof oo isqaba haddii incomekoodu yar yahay inay dowladdu caawisabay xaq u leeyihiin. Laakiin dad badan baa waxay ka arkeen incomeku inuu ku imaanayo in ninkii iyo xaaskii oo isqaba ay separate kala noqdaan oo gabadhii Section 8 deganaato oo ay ku deganaato, waa single mother, ay ku deganaato oo asagii child support laga qaado oo gurigiina uu ku nool yahay. Wallahi waa ceyb in child support aad bixiso adoo gurigii ku nool oo aad maalin walba foom been a buuxiso oo foomkaa beenta ah aad xaq aad ku raadinayso xuquuq. Waa been weeye. Waxaan dhihi lahaa, war risqiga Ilaahay baa bixiya. Ilmaha tarbiyadooda waxa ay la hagaagi weyday oo ilmaheenu la baabi'een waxaa kow ka ah xaaraanta aan siinayno. Inaad welfare qaadato ma laguu diidana, Section 8 inaad degtid ma laguu diidana, inaad income raadsatid ma laguu diidana, laakiin dariiq xalaal ah ku raadso. Wixii kaa maqan waad helaysaa. Haddaad ka aragto keliya waa inay separate gabadhu noqoto, haa, biilal badan baan diraayo, Africa igu xirane, separate noqo, dowladda wax ka raadso. War Africa waxaa kaaga muhiimsan carruurtaada luqmada ay afka gelinayaan inay xaaraan noqoto iyo xooggaaga aad ku shaqaysato. Soo ma ogid, akhil kariim, qof kasta oo nagamida hadduu been sheego wax isdaba mariyo? Soo ma ogid? Soo ma ogid? Walaalaha ka mid ah waxay soo qoraysaa, "Single mother having babies every year." That's true. Maamo single mother ah baa sanad kasta dhalaysa, waxaana u qoran dowladda inay single mother tahay. Waa run, run weeye, run weeye. Adoo dhahaya ilmihii aan dhihi karin cunugayga waxaa iga dhalay hebel oo aabbihii aan dhihi karin, sababtoo gabdhaha badankoodu waa masaakiin waaye. Ninkii baa leh, "Ma rabo, ha igu qorin ilmaha, ha igu qorin," dhahaya. Akhi, haddaadan rabin, mathalan, tusaala idin siinayaa, ma rabtid sharciga dowladda in ay gasho gabadhan inaad isqabtaan, ama gabadhaan ama ninkaan rabin, maslaxay ka arkeen, maslaxay ka arkeen. Idinka oon sharciga dowladda isku qorayn oo aan legal marriage ahayn, yaad waxaad xaq u leedahay oo sharciyanna khasab kugu ah inaad dhahda, "Ilmahan anaa dhalay, hooyadooda waan qabaa, waan wada degannahay, incomekeenni waa kan," inaad dhahdid baad xaq u leedahay. Gabadhuna xaq u leedahay. Xaq uguma lihid gabadha maskiinta ah in ay maalin walba fooman buuxiso oo adiguna aad dhuumato. Markii inspection jirana Intaad boorsada xirxirata, alaabta aad trunkiga baabuurka saaratid oo aad dhuumanaysid, xaq uma lihid, adeer, inaad basement seexatid, gurigana uu yahay section 8, been lacagtiisa lagu qaado, bishiina gabadhaani ay section 8-ka ku buuxiso nin ma qabo oo $100 ama 200 ama 300 wax kamida ay bixiso. Nin adiga kula mid ah oo shaqaysta oo ciyaalkiisa guri kaga bixiyo $1,500 ama $1,200 kaga bixiya, wixii laga soo gooyey in section 8-ka carruurtaada lagu bixiyo, ceeb weeye. Wallahi waa ceeb. Nin walaalaha ka mida sheekada dhex martaan idiin sheegaya. Mar wuu ii yimid, wuu ila hadlay, markaasuu wuxuu igu yidhi, "Wallaahi waa xaqiiqa, labadanada Ilaahay baa saddex nagu ahaa." Wuxuu yidhi, "Ma aan buuxinin tax return." Markaasaan idhi, "Maxaa dhacay?" Tax returnku waa xaaraan oo lacag baa layga qaadayaayo, ma raba lacagtayda in layga qaado, marka ma rabo inaan buuxiyo. Oo ma waxaad aaminsan tahay inuu xaaraan yahay tax return in la buuxiyo? Waa xoog baa lacagtii dadka lagu qaadanaya. Maxaa xoog dowladda ugu qaadanaysaa? Waa xaaraan weeye. Markaasaa waxaan ku idhi, "Adeer, guri section 8 baad degan tahay, tax return mid gaal ah laga soo jaray aa lagu bixiyaa gurigaaga, caafimaad baad qaadataa, tax return oo mid laga soo jaray gaala baa gurigaaga lagu bixiyaa, yaa caafimaadkaaga lagu bixiyaa, waxaad qaadataa. Haddaad leedahay aniga ma rabo inaan dowladda wax u celiya aad taagan tahay, wasakhda dadka laga soo jara eed cunaysa iska daa waayahay. Nin raga noqoo, adeer, idinma baahniye, anigana waxay weydiinin, anna waxay siinina dheh. Muhiimaddu waxa weeye aan ku soo koobayo, excuseska iska daa. Carruurta ma dhashay? Maanta hadday hooyadood dhimato, si aad adigu u qaadan kartid waa inaad dhahday, "Aabbahood waa aniga, incomekayga waa kan, waan wada degannahay," oo aadan dhuumanin oo aadan illegal income ku raadinin weeye. Arrinkaasi innaga oo waddankan jooga 20 sano, 30 sano hadda sii marayna ku dhowaad, dadka innaga dadka qaarkeen 25 sano, 27 sanoay joogaan, 92 iyo 93 yaa waddankan la yimid, inaan ilaa hadda taagannahay separate hooyaya aabbaa kala ah iyo wax la mida iyo section 8 ha lagu jira iyo filinkaas iyo ha layska iloobo. Carruurtiina u shaqaysta, u dhidida, qofku ha u shaqeeyo, waxa uu soo shaqeeyo carruurtiisa ha siiyo. Hadduusan ku filayna, intuu runta sheego, dowladdu ha kabto, waa la kabaya oo system waddankaana ku dhisan. Intaasa anuu idin dhihi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى hakuu badbaadiyey sida uu badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux iyo intii xaqa ku raacday. Saaxibulfadiila, adigii qoyskaagaba jazaak Allahu khayr. سيد الكريم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم nalooma sheego, haddii la sheegana culummadu waa dul maraan. Marka bal fain khiftumkaas nooga bilow. Qurbaan joognaa, Utah joogaa, Minneapolisaa joogtaa. Hal naag haddiiba aan biilanno oo aan ka soo baxno, wixii hadda aad sharaxaysay Ilaahayna salonsoliyo oo aan gudanno, waa rakarooni. Gabadhaa miskiinta ahi guriga joogta inta laga tilaabo mid kale in la aado, ilmihiina la dayaco, ninkiina laba iyo saddex naagood oo kaleeto uu guursado, gabadha uu guursanayana noloshii uu ka hadlaynaya, tii uu ka tagana wuu ka hadlayay. Bal guurka qurbaha iyo dhibaatada uu leeyahay, sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Horta mas'alada sharciga ah, nin baa beri dhalinyaro baa wuxuu igu yimid masaajidka. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Sheekh, maxaad ka aaminsan tihiin? Soo imaamkii masaajidka ma tihid?" "Haa." "Maxaad ka aaminsan tihiin," buu yidhi, "laba dumara in la guursado?" Markaasaan yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Suu yidhi, "Hadde Maraykanka maxaad ka aaminsan tihiin laba dumara in laisla guursado?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Ma waxaad weydiinaysaa sharciga Maraykanka mase shareecada Islaamka?" Simay, waan ogahay Qur-aanku inuu yidhi "Fankixu maa daaba lakum min annisaa'i", laakiin waxaan ku weydiinaya adiga, haddaan kuu imaado oo aan ku dhaho naag baan qabaayo, mid kale igu meher, ma igu meherinaysaa? Markaasaa waxaan idhi, "Oo markan waxaad rabtaa inaad ogaatid policyga masaajidka?" Suya, "Haa, policyga masaajidka." Waxaan idhi, "Policyga masaajidka dee waa saxe, laakiin wiilka receptionka jooga kuu sharaxi karee, policyga masaajidka Abubakar waa maxay? Maad weydiisa, adeer, ma weydiisid?"
Policyga masaajidka Abubakar waa maxay? Nin naagle naag kale ma ku meherisaan? Policygu masaajidku ka leeyahay maad weydiisid? Maxaa aniga ii dhibaysaa? Ilaa fatwo diina ima weydiinayside. Waxaan ula jeedaa, horta sharciga qof kasta oo muslima wuu yaqaanaa, wuuna garanayaa. Labo iyo saddex iyo afar iyo hal waxa uu guursanayo sharcigu u banaysay wuu yaqaanaa. Masaladaasi kama hadlayo. Masalada aan rabo inaan wax yar ka hadlo oon isleeyahay munaasab bay booskan ku tahay, ilaa layskama hadle ee meeshaad isleedahay hadalku waa ku munaasab baa laga hadlaa. Waxa weeye, haddii aad xaas iyo carruur leedahay, muhiimaddu waa intaas, carruurtaada iyo xaaskaaga aad wax siiso oo aad ka soo bixi karta mas-uuliyaddooda oo aad rabtid inaad wax badsatid, bal fiirso, waa inay wixii hore kaa dayacmin. Masaladaas muhiim wey. Waxaan diidannahay masalada aan anu ka hadlaya, Axmedna u ka hadlaya, waxa weeye waxaan diidannahay in intaad dhahda waa la guursadaaye guurso, si doqonnimo ah oo iska hamaji ah oo iska dhacdhaca inaad gabadhii hore iyo ilmihiina dayacdid, mid kale oo maskiin ana aad caddisho baa la diidayaa, oo aad wareeriso oo aadan ciyaalkaaga iyo ilmahaagiina dayacdo. Waanan weyna jiraan rag badan oo ilmihiisii markuu isdhoo guurso, uuna og yahay waddankan inay adag tahay in laba laisla guursado, ayuu waxaa dhici karta gabadhii iyo ilmihii intuu dagaal ku qaado oo u jir xumeeyo oo uu huruufo oo buuq geliyo, yuu ama Africa intuu aado buu gabadh yar kusoo guursan, ama inta intuu jooga buu waxaa dhici karta inuu mid guursado, tiisa horena ka tago, tiisa horena inuu ka tago. Waxaan dhihi lahaa marka Qur'aanku waxa weeye tum haddii aad ka baqdaan inaydan cadaalad samayn, haddaad awoodi weydo, haddaad tahay qof maskiin oo tabar daran, carruurtaada iyo xaaskaaga dhaqaalayso. Anuu kama hadlayo sharcigu labo ogolaaday, saddex buu ogolaaday, afar buu ogolaaday, guurku ogolaaday, anuu kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa wax kasta Islaamka waxay leeyihiin xikmad, waxay leeyihiin caqliyad ka dambaysa, waxay leeyihiin dan laga leeyahay, waxay leeyihiin qarad iyo taargad uu qofku xaqiijinayo. Adeer, ilmahaaga intaad dayacdo, kuwaad kusoo dhimanaysay 10 sano, 20 sano intaad dayacdo oo aad u jir xumayso ood baabi'iso, inaad kuwo kale haddana beertid, maslaxa adduuniya mid aakhira midna kuma jirto. Waxaa la rabaa marka in aad wanaagga meeshaad waxaad samaynaysa inuu mar walba xikmad ay ku dhisnaato. Intaas baan rabaa inaan idin dhaho, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي حور العين الجنة سيد الكريم هكولا كلميو، ربنا نبي الله محمد حق قدر إن كل دبالك وبيغا كوثر. جزاك الله خير صاحب الفضيلة. إن
Waa baryahan masayrkii aad buu u badan yahay. Markaad u ducaynaysaan dadka waxaad dhahdaan adiga iyo islaantaada jannada Allah idinku jamciyo, xuurulciinta amaa laga masayraa.
Gabdho badan oo annagu xurul cilmi leenahana waa arkay oo jannada ma leenahay xurul ciin. Gabdho badanaa su-aashaas weydiiya. Marka maasha Allah, Ilaahay marwadaadii adigaba jannata firdaws.
Anigaaba lay qabsadayoo oday dhintay qabrigiisii annagoo ka ducaynayna yaa waxaan idhi: "Allaahuma abdil lahu daaran khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi wa zawjan khayra min zawjihi." Ilaahayow reer reerkiisa ka khayr badan iyo ehel ehelkiisa ka khayr badan iyo daar daartii ka khayr badan iyo xaaskii xaas uga khayr badan ugu bedel. Islaantii baa haddee qabsatoo tiri: "Maxaa ducadaasi ay ahayd xaaskii mid ka khayr badan, annagaaba joognee, maa tiraha isagii islaantiisii jannada Allah isugu geeyo?" Marka waxaan waad iga garashay, waa saxsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adiga xaaskaagii awlaadaadaba ee jannatulfirdows ha idin geeyo. Saaxib alfadiila, horta markaad meherisaan oo masaajidka Abubakar laydinkugu yimaado, waraaq nikaax oo officiala soo ma siisaan gabadha iyo ninkaad isu nikaaxisaan?
Dabcan, aad iyo aad, haa.
Oo markaas uu la tegi karo sidhiga oo uu dhihi karo gabadhaanaan qabaa, diinteydan kusoo nikaaxsaday.
Haa, waana wax aad u sahlan, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr saaxib alfadiila. Sayid alkariim, meherka inkastoo aad soo dulmartood noogu bilowday asaaskii guurkaba, haddana gabdhaha single motherka meeshan ku jira maanta haddii su-aashaas la weydiiyo way yar tahay gabar la siiyo ama waxba la dhihi karaa lama siiyo. Waajib miyaa in gabadha meherkeeda la siiyo, sayidii? Falyatafadal. Oo weliba goormaa la siinayaa? Ma markaan furoon ku ceeshoy habar noqoto, ma intay ugu cusub tahay? Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Inkastoo gabdhaha marka iyadoo la qaba haddii meherkeeda la siiyo ay naxayso leedahay war waa sidee xaalku ama isbedelaa.
Alla wuxuu leeyahay: "Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla." Waxaad dumarka siisaan meherkeeda siiya. Nixlada waxa weeye waa asagoo cataa iyo siisma ah siiya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay iyagu raalli idinka noqdaan oo ay idiin cafiyaan, ama qaar ka mida ama isagoo dhan lagu cafiyo, wax dhiba ma leh. Fakuluuhu hanii'a marii'a. Meherku wuxuu waajibaa gabadha markii la nikaaxsado, half baa waajiba haddii la magacaabay meherka. Marka lala aqalgalana full buu u waajibaa. Maalinta gabadha ninka uu la aqalgalo meherkeedii oo full abay xaq u leedahay. Waxayna xaq u leedahay inay dhahdo anytime, waktiga ay rabto, meherkaygii isi inay dhahdo, ayadoon wax ceeba ahayn. Kama turjumaysa inay ninkii nacday, kama turjumaysa in la furayo. Waa deyn iyo xaq ay leedahay, waa lacag adugu aad leedahay oo xuquuqdaada ah sharciyan. Marka waa xaq ay gabadhu leedahay inay dhahdo meherkaygii isii. Marka la siiyana ama dhar ha ku gadato, ama dahab ha ku gadato, ama aabbeed ha sato, ama hooyada ha sato, ama ha sadaqaysato, ayadaa iskale. Hadduu ninku dhinto isagoo meherkii bixinina, waa deyn lagu leeyahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله سيدي، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Xaqullahi iyo xaqul aadama midna laguma yeesho إن شاء الله بإذن الله الكريم. صاحب الفضيلة, arrin kale oo wareer aha jirto, runtii aad la iskugu diriro. Hanti baa la wada aruursanayaa. Tusaale ahaan, hantidii waxaa la leeyahay Africa ama dalkii hooyo ama waddan kale oon Maraykanka ahayn guri ha looga gado ama dukaan ha looga furo. Gabadhii reerkay iska dhaqanaysaayo, waa naag la qabo oo ilmaheeday korsanaysaayo. Subaxa dambe waxay ka warhelaysaa hantidaas inaysan shuqulba ku lahayn. Ninkii baa la wareegaya, qaraabadiisu siinayaa, maaragtay, waana wax la wada leeyahay, ama tax return ha noqoto, ama paycheck la isku darsada ha noqoto, ama ayuuta reerku wada gala ha noqoto. Bal xaqaas siidii noo dulmar insha Allahu. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Waxyaabaha waxna waa shareecada Islaamka iyo qaabka ay mas-uuliyaadka say u qaybisay, waxna waa hadda waaqic aan aragnay iyo waxyaabaha soo cusboonaanaya mar walba. Horta asalka waxay ahayd maalka ninku shaqaysto isagaa iska leh, reerkiisana waxay ku leeyihiin biil iyo waxsiin iyo wanaag bay ku leeyihiin. Haddii marka xoolo uu ninkii tabcado oo guryo dhista, asagaa iskale sharciyan. Waxaa kuu soo haray haddee labadii qof wada shaqaynayeen ama wax isku darsadeen, mathalan hadday ku heshiiyaan, ninkii uu dhaho: "Anugu waan shaqaynayaa, adiguna ciyaalkii hay, wixii aan tabacna waan isla leenahay." Ula fiirso, tax returnka marka la buuxiyo, lacagtii soo dhacday oo ciyaalku leeyihiin oo ninku leeyahay oo gabadhu xaq u leedahay, ilaan xoolahan waa xuquuq waaye, tax returnku waa xuquuq. Waxaad ogaataa canugu waxbuu ku siyaadinayaa tax returnka, xaaskuna qayb bay ku siyaadinaysaa, ninkana qayb buu ku siyaadinaya. Waa xuquuq waaye. Haddii lagu heshiiyo yaynaan taabanina, aan guri iyo maalgashi ku samayno, xoolahaas waa laisla leeyahay. Hadda waxyaabaha ugu badan oo maalmahan khilaafku ka yimid oo maalmahan dad badan oo famila ay ku burburayaan waxaa ka mid a lacagtii yarayd oo uu Trump soo celiyey, madaxweynaha uu soo celiyo, uu yidhi ha la siiyo ilmahana 500 ha la siiyo, qofka weynna ha la siiyo 1200 ha la siiyo. Yaa waxaa dhici karta reerkii shan canug lahaa ee ay u soo dhacday xoogaa ay u soo dhacday inuu ninkii jabsado oo uu dhaho anaa leh, u qaato, ama gabadhii inay dhahdo adiga marka hore waa separate baad naga ahayda, anaa leh la dhaho. Waxaad ogaataan waxaan waa xuquuq weeye. Xuquuqdan haddaad Ilaahay ka baqayso, qofo waxbuu ku leeyahay. Hadalkoo kooban, wixii la isku darsaday oo la wada leeyahay ama heshiis lagu gaaray, guryaha lagu dhisay iyo boosaska lagu gaday iyo maalgashiga lagu sameeyey, labada qof way wada leeyihiin. Wixii qof asagu shaqaystay oo uu kasbadayna asagaa iskale. Haddaan marka curfiga waddankan iyo dhaqankiisa u fiirino, waxyaabaha tax returnka iyo ayuutooyinka iyo laga sameeyo ee ninka iyo gabadhu ay wada leeyihiin, haddii maalgashi lagu sameeyo, guryahaas lagu dhisay iyo maalgashiga way wada leeyihiin, wayna u qaybsan yihiin labadooda. Hadday ugu yaraato waxaa loogu qaybinayaa half and half baa loogu qaybinayaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، sida Nabiyullaahi Muusa calayhim assalaam hooyadii loogu celiyey ee loo badbaadiyey, Rabbi ha kuu badbaadiyo. Dhib kasta oo jirana Rabbi ha kaa badbaadiyo, adiga iyo qoyskaaga iyo xaaskaagaba. Jazaak Allahu khayr, saaxib alfadiila. Arrintaa aad sheegaysay, lacagtaa la soo celiyey, bartayda Facebooka waxaan ku qoray: war lacagtii waa la helay, way soo laabatay, waryaan la kala qarsan. Hanjabaadda iyo dhibka iyo iimeelada iyo telefoonka la iisoo diray oo rag isoo wacay ma malay kartid. War waxaan ku iri lacagta waa wada leedihiin, gabadha qaybsada. War lacagta waxaaba nooga daruuri gabadhaa sheegayso, dadka aad u sheegayso Afrika jira. War waxaan media laga maqlay, CNN iyo BBC laga sheegay. Qof aan ogeyn meeshii aad lagugu qalayay neefka habeenkii aad Gaalkacyo tagtay, qofka jooga waa ogyahay inaan lacag helnay. Ha, marka wuxuu ku leeyahay, waa sheegtay, waaba khaladba inaad sheegto. Saaxib alfadiila, waa kugu badiyey. Barnaamijkuna aad u xiisa u leeyahay, dad badanna wayna daawanayaan, dadkuna aad bay raalli kaaga yihiin. Rabbi subxaana watacala raalli ha kaa noqdo. Laakiin waxaan jecelahay, su'aashan waa su'aal runtii aad iyo aad aniga ii murjisa. Markay gabdhuhu isoo wacaan oy culimmada noo weydii yidhaahdaanna, runtii aan aad ula murugoodo. Hooyo Soomaaliyeed, lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug dhashay, mid uu xiran yahay, mid la dhaawacay, maaragtay, mid uu balwad bartay, weliba badan oo aad u badan runtii. Nimankii ilmahaa dhalay, saaxibulfadiila, wuu ka tegey, Afriku aaday, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya joogaa, ama Hargeysa ama Xamar ama Boosaaso ama Burco, Kismaayo, Baydhabo ayuu joogaa. Gabadhi markay tiraa war ilmaha ila korsana, wuxuu leeyahay ilmo America ku koray danna kama lihi, heelana kama lihi, ilmana ii noqon maayaan. Saaxibulfadiila, markii horena mas'uuliyaddiisii ayuu gudan waayey oo asagaa sida muuqata dayacay oo maaragtay ama tagsirtaan inta la fakaday naag kusoo guursaday ama balwadiisii maaragtay howlihiisu iska watay. Murugada iyada ah, saaxibulfadiila, anoo aaminsan in malaayiin goor ay kusoo martay, gabdho badan ay kula soo xiriireen, asagoon xataa gabadhii furin, hadduu rabana furay, ayuu ilmihii ka tegey xaqa ku lahaa. Ilaahay baa hanuun ka bixiya, Ilaahay baa dadka wanaagsan iyo maaragtay meel wax walba Ilahay xaggiisa ka yimaadaan. In gabadha miskiinta lala qaybsado murugada oo ilmaha uu dhalay uu waansado oo uu daaweysto oo uu la joogo oo murugada uu la wadaago, saaxibulfadiila, iyo inuu ka tago oo Afrika inta aada yidhaahdo wax kaa khayr badanaan doontay. Waa hubaa gabdho badan oo halkan ku jira arrintaa inay ku dhacday. Sayidii, fale tafadal mashkuuran wamaajuura. Sidee dhibkaa loo xallin karaa, saaxibulfadiila?
Khayr Allah kusiiyo. Horta waxaa jira xaqiiqatan dumarku waxay isugu sheekeeyaan baa la yidhi, code baa jira, code laysku gartaa jira. Waxaa lagu gartaa baa la yidhi ninku inuu Afrika kasoo guursan rabo, ciyaalkii Maraykanka uu ku dhalay buu caayaya. Ciyaal waddankan ku koray Soomaali ma aha, Muslim ma aha, wax ma oga, waxba kuma filla, macruur baa waxan waa wax baaba'e, waa culture Maraykan bay leeyihin, isku dad ma tihidin buu bilaabayaa baa la yidhi. Islaamuhu marka way yaqaanaana, waxay dhahaan adeer haddayna ku anfacaynin orod kuwa ku anfacaya raadso oo dhal bay dhahaan. Marka code layskula yaqaano weeye in ninka carruurtii halkan uu weeraro markuu rabo inuu xagga wax ku sameeyo. Horta waxaan idin leeyahay, horta marka koowaad waxaa la yidhi haddaan runta laysu sheegin been baa qarsoon. Run haddaan laysu sheegin been baa qarsoon. Waxaan idin dhihi lahaa oon runta aan isugu sheegna aan u leeyahay, carruurta halkan lagu dhalay mas'uuliyaddeeda adigaa leh abow. Hadduu gaaloobo iyo hadduu naar galo iyo hadduu janno galo, qofka mas'uulka ah ee berri la weydiinaya Alle hortiisa isagoo qaawan waa adiga wey. Maalinta yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi Alla uu leeyahay, ee qof walba uu cararayo ee mas'uuliyadda uu ka dhuumanayo, qofka inta qoorta lasoo qabta la weydiinayo waa adiga. Wadalika nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam kullukum, bal u fiirso, raacin, nin kasta waa raaci, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiin doonaa. Faalrajulu raacin wa mas'uulun fi raciyatihi, warajulu raacin fi ahli beyti, ninku reerkiisa asagaa mas'uul ka ah, wa mas'uulun can raciyati, raciyadiisana waa la weydiinaya. Haddii marka aad ku fashilantay inaad ilmahaagii koriso oo aad wax tarto oo caqliyadoodii aad dhisto oo aad badbaadiso aad ku fashishay, Inaad gabar maskiin ah oo hooye ah oo aan ka badin karin cuntadoodii iyo qur'aankii ay ka dhegaysanaysay iyo dugsigoodii ay kala kacakufaysay in aad ku hadlaysid oo intaad ka tagta ayagoo teenagerisa, wallaahi ay mararka qaarkood qalbigu ku xanuunaya markaad aragtid hooyo dukaanka waxay taagan tahay, fiiri, waxay taagan tahay gymkay hor taagan tahay. Markaasay waxay ku leedahay, "Wiil aan dhalay baa ku cayaaraya banooni oo aan sugayaa inta uu ka soo baxayo." Halkaasay fadhidaa bay taagan tahay. Waa canug teenager, waa canug 17 jira, 15 sano jira oo gym cayaaraya. Halkaasay taagan tahay, isbitaal bay geynaysaa. Ninkiina waxaa dhici karta inuu Afrika joogo oo uu naag intuu guursado oo uu dego, uu leeyahay waa degay. War ilmahaagi away? Naagtiibaa ii diiday, way ii diiday inaan waddanka ka soo wado oo ayadii ilmihiiba waan isla tuuray oo qori iyo qiiciisa waa la tuuraa baa la yidhi, naarta hala aada hadday rabto. Dad baa caqligaas ka dhadhacsan yahay. Waxaad ogaataa, akhil kariim, ilmahan mas-uuliyadooda aduu Alla ku saaray. Haddii laguu diido oo ay kuu diido, ninka la rabo inuu dhaqaalo ku bixiyo oo uu gabadhii sasabto oo xataa hadduu furay uu sasabto oo ilmihii uu gabadhii ka keensado, ilmihii inuu dhaqaaleeyo oo arko oo tarbiyeeyo oo waaniyo oo dugsi geeyo oo u caqli celiyo oo salaadii baro oo cibaadadii baro, waa adiga wey. Adaa mas-uulka aakharo. Gabdhahaaga xijaabkooda, wiilashaada qur'aankooda, diintooda adaa mas-uulka ah. Waddankan ilmaha waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa, sida xoolaha loo raacaa. Waxay ku leeyihiin dadka expertska ku ah tarbiyada carruurta, one minute canugaaga hadduu ishaada ka qarsoomo, waa u dhammaatay. Maraykan wuu baaba'ay canugaas. One minute, one minute hadduu ishaada ka qarsoomo canugaaga, canugaas waa u dhammaatay, he's gone, way u dhammaatay. Markaasaad waxaa rabtaa, caqligaaga wuxuu ku tusay inaad xajido ood cumraysato oo aad Soomaaliya xoolo dukaama ku dhaqatid oo ilmahaagiina 10 intaad dhasho oo sideed aad dhasho oo sagaal aad dhasho oo gabar maskiina uga cararto inay ku waarato, buufis ku qaado oo hadhowna oo iskuulkii ay diidaan. Waad aragteen hooyo ku dhahaysa, "Wiilashaydii iskuulkii way diideen." 15 markuu gaaro wuxuu le, "Ma aadaya iskuul." Markaasay mahal maxkamad taagan tahay, maxkamad taagan tahay, maxkamaddaa looga wacayaa. Ilmahaagii bil iskuul ma ay aadin, 10 beri iskuul muuse aadin wiilkaagii, waa lagaa qaadanayaa. Markaasay halkaa iska ilmaynaysa, iska ooyeysaa. Kii dhalay away? Waa ka samree adyadii taaba. Akhil kariim, mas-uuliyaddaas waxa weeye ilmahan adaa dhalay, aday kaa jeexmeen. War miyaydaan arag qofka ilmala'aanta ah ee 15 dumar ah nin u guursaday, hal canuga aad dhashid oo hal canuga Ilaahay uusan siinin, oo maanta hadduu hal canuga heli lahaa aaminsan wax adduunka ka qiimo badan oo la siin lahaa inuusan jirin? Laakiin marka adiga lagu siiya iyagoo tiro badan, waa dayacday, sababtoo ma aaminsanin qiimaha ay leeyihiin. Wallaahi ninbaa wuxuu igu walaalaha ka mida waan markaan wuxuu yidhi, "Gabadh baan guursadayba aan aad u jeclaa." Baqisadaan dhegeyso, aad u jeclaa anagoo dhalinyaro ah buu yidhi. 15 sano markaan qabay buu yidhi oy waxba dhali weyday, yaan waxaan gaaray buu yidhi, marka aan suuqa marayo oo aan arka buu yidhi, kambani baan u shaqaynayay buu yidhi, aan arka buu yidhi nin canugiisii intuu car seat ku xiray iskuul u wada, waan ilmayn jiray buu yidhi. Intuu qalbigu idilaacaan ilmayn jiray buu yidhi. Markaasaa waxaan dhihi jiray buu yidhi, "Ilaahow, khayrkii aad qaybisay anuu faqiir baan ka ah." Muxuu yidhi Nebi Muuse markuu arkay gabdhihii qurqurxoonaa iyo xoolihii iyo wixii? "Ilaahayo, wixii khayroo soo dejisay anuu maanta faqiir baan ka hayso," Muuse dhihin. Markaasaa wuxuu yidhi, gabadhii waan kala tagnay bi. Waxaan idhi, "Walaalle, meel ka meel Ilaahay aruurka ha ku siiyo, ana Ilaahay siiye, bal qof walba ha raadsada nafcigiisa." Wuxuu yidhi, "Sheekhow, gabar baa guursada yar. Ilaahay wuxuu igu imtixaamay, sanad kasta way dhashaa," buu yidhi, "sanad kasta way dhashaa. Hadda intay tiradii ka bateen oo aan ku wareeray yaa waxaan ku jir shaqadii waan quit gareeyey," buu yidhi. "Taxi baan wadaa maanta dhan, waxaan ku jiraa kan isbitaal gee, kan dugsi gee, kan iskuul gee, kan diaper u soo gad. Markaasaan waa isdhaha, waryaa, tii horaaba laguu qaatay baan isdhahaa," buu yidhi, "tii horaaba laguu qaatay." Fiiri, markuu wax la'aana wuu ooyayey, markuu wax helayna waa ooyayaa. Ilaahay baa yidhi, "Wa khuliqa alinsaanu daciifa."
Ina alinsaana khuliqa haluuca. Bini aadamku waa daciif, waa haluuc, waa mid damac xun weeye, hunguri xun. Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Hadduu wanaag gaarana wuu qaylinayaa, hadduu xumaan iyo dhibaata ku dhacdana wuu qaylinaya, labadiiba. Marka waxaan dhihi lahaa, walaale, Ilaahay baa ku siiyey, waa nimce. Intaad aragtid nicmadan korso oo iyaga ku dadaal. Haddaad hijroonaysid, ha kula hijroodeen. Ma laguu diiday inay hijroodaan? Oo ma ku tiri gabadhii kuwani waddankan kama wadayo? Hadday kaaga xoog badiso, qofku waa bini aadame, sasabo adoo furay xataa oo dhaqaala ku bixi oo ka agdhowow, oo qalbiga bini aadamka waa daciifa, qalbigeeda fur. Wallaahi waxaan hubaa qofka ugu dhaqanka adag Soomaalida maanta halkan joogta ee ilmaha haysata, haddaad la fadhiisato oo daacadnimo qofka uu kaa arko, idinku xataa kala tagood dhahdeed, walaalle, ilmahan aan kula koriyo, adigana aan wada korsanno, aan ayaga mustaqbalkooda ku dadaalo, aan iscafino, waxaad rabtid baan kuu samaynayaa, ilmahana si fiican aan wada korsanno, waxay ku dhihi lahayd intay duco kugu darto, kaalay dhinacaa ka korso bay ku dhihi lahayd. Laakiin waan ka hijroonayaa, markaasaan caayaya kuwaan dhalay oo waa iga dhumeen, waa iga dhumeen. Siyaasad buu taxliilinayaa, siyaasad, siyaasad. Nin oday oo maalin jid taagan baa yiri, adeero isii qaad. Markaasaan soo qaaday. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa Kismaayo, aad u taxliilinaya. Marka uu leeyahay saasaa dhacday oo maanta saasaa dhacday oo waxbuu daldalaya. Markaasaa waxaan ku idhi markuu telefoonadii hawshii dhammaystay, anoo iskala sheekaysanay, adeer, golada waddankaa timid? Si mar horaan imid. Saana maxaad keentay carruur? Si saddex anug baan keenay. Saddex baad la timid? Haa. Away saddexdii? Si midna ma hayo. Oo away saddexdiiba? Suuqay galeen, waa baaba'een. Haddi waxaan idhi, adiga saddexdii lagu raaciyey baa dayacdaye, maxaad Kismaayo iyo ka qaban kartaa iyo siyaasaddeeda maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa Soomaaliya, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Hargeysa siyaasaddeeda maxaad ka qaban kartaa? Saddexdii lagu raaciyaa dayacday. Kuwo kale markaad dhashid, soo kuwaan aad dayacday Ilaahay kuguma ciqaabayo? Ma kuwo kalead nafci ka helaysaa? Ma intaad ka roortay kuwii aad dhashay oo beerkaagii ah baad kuwo kalaan yaan korinayaa baad ku caafimaadaysaa ood wax ku helaysaa? Maya. Waxaan idin dhihi lahaa realitiga usoo daadeg. Hadda horta waxaaba Ilaahay caafimaad wax wanaagga Ilaahay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi waxaad shar moodo oo khayra baa jira. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun bu an leeyahay. Fiiri, kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhu lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Hadda coronavirus lama aqoonin ee waa laga naxayay, soo ma aha? Islaamaha waxay taagan yihiin, Ilaahay oo adaa mahadle oo odayaashii fadhi kudirirka iyo makhaayadihii ka xiray, alxamdulilah bay taagan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka soo xiray bay taagan yihiin. Ilaahay baa maalin khayr qabta ka soo xiray ninkii makhaayadda fadhiyey ee lahaa mashquul baan ahay, ee hooyadiin gabadhiina halkaan ciyaalka elada wareegaysay, Ilaahay baa guriga kusoo aruuriyey. War soo ma aha xikmad Ilaahay oo ku jirta? Gabdhahana waa idin sheega, waxaan idin idhi, ninkaani hadduu fadhi kudirirkii ka soo haaday oo ka soo cararay oo guriga uu soo dhex fadhiistay, waxaa la rabaa inaad u khidmayso oo sasabto oo soo dhoweyso oo gurigii la jeclaysiiyo oo loo khidmeeyo oo fadhi kudirirkii uu usoo uro oo nacows hadhow ku noqonin fadhi kudirirkii. Waxaan intaasaa idin dhihi lahaaye, ciyaalkaaga mas-uuliyaddooda adaa leh, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, naag mas-uul iyo qof dumaru mas-uul kama ahane, adaa mas-uul ka ah, qaada mas-uuliyaddaada. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeyo. سيد الكريم، dumarka Soomaalidu waxay ka cabanayaan xataa ninka ay la joogaan jacayl ma muujiyo. Habeen dhowd waxaan dhegeysanayay siiradii Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaato, aad nooga sheekeynaysay na baraysay Umunaa Khadiija bintu Khuwaylid siduu u jeclaa in Caaisha oo asna uu jeclaa ay ka masayrtay, heer ay ka masayrto siduu nebigu u faaninayo ayadoo dhimatay. Mar la weydiiyey Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaato, adigan kaa maqlay, yaa dadka u jeceshaa? Caaisha uu yiri. Haddana la yiri raggan ku weydiinay, Abubakar uu yiri. Maxaa noo diidan, sayidii, inaan jacayl guryaheena ka dhigno? Sugaanta Soomaalida haddaad fiiriso, aabbahay iyo aabbaha iyo dadka kasoo horreeyay oo dhan kulli jacaylay ka sheekeynayaan gabdhaha sida loo ammaanayo, qalanjo, dhuubo, dhaxyar, indha uroon, waad aragtay, beer lula, kulli sugaanteennu waa jacayl ayada dhani.
Ama hees ama gabay ama geeraar ama guurow, qof walba siduu u yaqaano. Maxaa da'da maanta joogta ee weliba qurbaha joogta in reerihii jacayl ay ku noolaadaan oo gabadhii jacayl lagu abuuro oo ninku yidhaha "Xaaskayga, xabiibi, waa ku jeclahay"? Marmaraan Facebooka waxaan kusoo qoraa kelimaad jacayl ah: ninkan weyn oo waa shay, ninkan weyn oo jacaylka sheegaya, ninkan weyn oo waxaas qoraya. Maxaa diidan, sayidii, in raggeennu jacayl ay muujiyaan oo gabdhihii la jeclaado oo xaaskaaga sharafta badan, quruxda badan, quruxdeeda, raashinkaagu waa macaan yahay, waad qurux badan tahay, ilmo fiican baad maasha Allah u dhashay? Maxaa noo diidan, sayidii, ayaad is leedahay? Maxaase ku dhiirigelinaysaa ragga Soomaaliyeed?
Bismillah. Horta waxaan dhihi lahaa qoomka Soomaaliga ah masaladan jacaylka waxaad moodaa dumarkii waxay leeyihiin ninka Soomaalida waa nin, waa niman dhagaxa oon waxba fahmin oo aan dumarka aqoonin oo dumarka u roonayn bay leeyihiin. Waxayna u maleeyaan noloshu inay tahay lacag keliya, lacag baan siiyaa. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin carruurtii Maraykan ku dhalatay wiilku markuu weynaado u guursado waa typical Somali man, isma bedelaan bay ku dhahayaan, waa isku mid. Ma haddii la dhihi lahaa xataa kuwan Soomaaliya kusoo weynaadeen oo waa reebaadiyey ahaayeen, kuwa intii ku koray waa la mid. Gabdhihii markaad fiirisid, wiilashii waxay ku leeyihiin gabdhahani jacayl ma yaqaanaan oo ma yaqaanaan suusuubis iyo shuuto shuute iyo ma yaqaanaan jacayl. Iyo waxaan isleeyahay masaladan waa masale debate badan u baahan, laakiin anugu waxaan isleeyahay horta waktiya darajooyin baan soo maray dadkeenna waddankan jooga. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddaad dib taariikhda u celisaan, wakti waxaa jirtay muxaadarooyinkeenna badankooda ay gaalnimada ku saabsanaayeen, in dadka gaaloobaan laga carari jiray gaalnimada, gaalnimo raaca, ribada, macsiyada laga hadli jiray. Waxaa beri aad u bilaabatay, waxaan u malinayaa inay ahayd 2002gii, fourkii, fivekii, sixkii, wakti muxaadarooyinku ay familka iyo jacaylka iyo guurka iyo cishqiga iyo u badnaan jireen.
Hadda ka hor Aadan iyo Xaawo adiga nooga sheekeeyey.
Aadan iyo Xaawo iyo howlo badan baa jiray, muxaadarooyin badan baa jira noocaasa.
Maasha Allah.
Waxaa bilaabatay wakti dhexe in carruurta tarbiyadooda aad looga hadlo, sababtoo ah waxaan isleeyahay xoogaa jacaylkii iyo carruur baa badan baa dhalatay oo carruurtii baa aad looga hadli jiray. Hadda waxaad moodaa jacaylkii iyo familkii iyo waxay noqdeen in la halmaamay, carruurtii yaryarayd tarbiyada waa la halmaamay. Waxaa laga hadlaa un teenagerska iyo wiilasha dhumaya iyo drugska iyo daawooyinkan overdoseka iyo baa laga hadlaa marba marxalo. Waxaan isleeyahay familka Soomaaliga horta su'aal baan isweydiinaynaa oo rabna serious inaan ka dhigno, serious inaan ka dhigno. Familka ma ninkaa mas'uul ka ah in la isjeclaado mase gabadhaa mas'uul ka ah? Qofka create gareeya ee waxaanay keena ma gabadhaa mase waa ninka? Waa igu khilaafsanaan kartaan, sababta waa caqliya, ma aha mas'alo diini ah, ma aha, waa caqli, waa ijtihaad baa la yidhaha, ijtihaad bay geli kartaa. Anugu waxaan isleeyahay waaqica marka la fiiriyo iyo adduunku su u nool yahay, qofka wax samayso oo dadka isjeclaysiiso oo guriga ka dhigta guri qabow oo degan waa qofka dumarka ah. Marka gabadha hadday ka dhigto guri degan oo qabow oo ninka ay kelimad jacayla ku dhahdo oy soo dhoweyso, nimanka qalbigooda waa la furfuraa, waa la furfuraa. Laakiin hadday dumarkeenni waxaasba aynan aqoonin, raggiina ma yaqaana. Anu marka waxaan isleeyahay ragga mushkiladu ma ahane xaggaa marka la fiiriyo dhinacaas waa dumarka, sababtoo ah qofka dumarka ah weeye qofka la rabo inay ninka qalbigiisa waxgeliso. Ayadaa Ilaahay wuxuu ka dhigay hooyadii guriga joogtay. Waad aragteen ciyaalka maantana hooyadu "Hooya waa ku jeclahay, hooya macaane" bay ku haystaa. Aabbo waxaa dhici karta weligii inuusan dhihin "Waan ku jeclahay" iyo "Aaba macaane." Ninkana haddaad saasoo kale aad dhahdid oo soo dhoweysid oo kelimo tustid, wuu ku jeclaanaya, wuu kuu burqanaya. Anu marka waxaan idin dhihi lahaa, kow, haddaan rabno guryaheenna in ay jacayl iyo ku noolaadaan, waxa la yidhaha tajdiidka, cusboonaysiinta aan ku dadaalno, aan wax cusboonaysiino. Cusboonaysiintu waa maxay? Hadday wuxuu rotiin noqdaan, qaab keliya ku socda, waa laga caajisaa. Anu waxaan rabaa inaan caqliyan kula hadlo, ma rabo inaan wax ka hadlo khiyaali ooda samayn karin.
Waxa routiinka waa laga caajisaa. Hadda mathalan tusaalaan ku siinayaa: xaaskaaga aad taqaanid oo shanta canug ama 10-ka canug kuu dhashay, haddaad intaad wadid oo ciyaalka ka dhex bixisid, aad hotel geysid five star oo qurxoon, aad habeen seexisid, waxaad arkaysaa nolol nolosha hore ka duwan. War qoftu qoftiiba ma aha, sheekadu sheekadii ma aha, waa isbeddel, waa qurux. Waxaad dareemaysaa aroos cusub. Maxaa keenaya? Waa isbeddelka weeye, isbeddelka weeye. Routiinka waxaa la yidhahda aan iska dayno, oo ah keliya noloshu qaab bay ku socotaa. Labada qof afka isu tuuraysa, aan isfahmi karin, xoogaa aad moodday inay isfahmi laayihiin, soo gala baxa, routine silsilada wareegaysa. Nolosha aan cusboonaysiino. Cusboonaysiintaas baa jacaylku ka dhashaa. Haddii la cusboonaysiiyo, labada qof waa isjeclaanayaan. Gabadhaa la rabaa inay reerka mar walba cusboonaysiiso, ninkana waxaa la rabaa inuu isaguna reerkiisa cusboonaysiiyo. Anugu taasaa idin dhihi lahaa: markaad shan canug dhashaan, 10 canug dhashaan, nacam, waa routine noloshu. Nacam, Qur-aanka waxaa laga fahmayaa marra inuu jacayl jiro, marra naxariis jirto. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma buu Alla leeyahay. Waxaan is leeyahay waxa jacaylka soo celceliya waxaa ka mida nolosha routiinka in laga bixiyo oo la kala babedelo. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sayidii, su-aashaan kusoo gabagabeynaa. Ilahay jannat firdaws ha ku geeyo. Si fiican noogu dul istaag, insha Allah, biidnillahi kariim. Rabbi ha noo kaa xafido. Maasha Allah, saaxibulfadiila, sayidulkariim. Gabdhihii waxay leeyihiin dhinacna nooma roona, ilmihii haddaan wadnana nalama qanciyo, nalakuma soo biilo, nalakama warhayo. Maantay oo aad aragtay telefoonku inuu free yahay oo Facebook layska wici karo, WhatsApp layska wici karo oo social media oo dhan uu free yahay, gabar ninkeeda halkan uga tagtay waxay ku leedahay xataa nama soo waco. Haddaad xasuusan tahay, Sheekh Umal xafidahullah waracaahu fadwo ayuu soo saaray dhowr bil ka hor ama 2 bil ka hor. Waad aragtay waddankan wax walba free laga dhigay, qowmuluudkiyaa la baneeyey ilmihii in la baro. Marka wuxuu yidhi qofka westernka jooga, North America iyo Yurub, waxaa ku waajibay ilmihiisa inuu geeyo meel ay diini ka jirto. Dood ayaan halkan ku qabtay. Waxaan idhi sidee looga faa'iidaysan karaa hadalka shiiqa? Gabar baa Hargeysa naga soo wacday. Waxaa laga yaabaa dadkii maalintaana daawanaya inay haddana daawanayaan. War waxay tiri meesha aad joogtaan ninkaygu joogaa, ilmaha ii waduu yidhi, halkaana ayuu keenay, Hargeysa Harwanaag baan joogaa. Ninkiina waa biilkiina waa naga goostay, hadduu noo soo dirana wax yar buu noo soo diraa, halkaana waa ku liidanaa. Gabdhihii hadday naga yeelaan oo ay naga ogolaadaan inay ilmihii noo badbaadiyaan oo diin ay noola raadiyaanna, kama faa'iidaysano fursaddaas. Ninka haysta fursad gabadhiisu aqbashay xaaskiisa sharafta badan leh inay ilmihiisa u badbaadiso oo diin ay la raadiso, weliba la kala nasiib badano Soomaaliya iyo Hargeysoo kale iyo Boosaaso ay u geyso iyo dhulka ay nabaddu ka jirto, Puntland iyo Somaliland iyo Xamar iyo Soomaaliya oo dhan, Baydhabo o dhan. Hadhowdi midaa wuxuu ku leeyahay waxaa ka tagtay magaaladayda. Soomaaliya oo dhanba la geeyo. Ninkii fursaddaa ka faa'iidaysan waaya ee ilmihiisa halkaa ku hayn waaya ee gabadhii la macaamili waaya, ka waran? Maxaadse tala siinaysaa ragga fursaddaa haysta, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Waxaan dhihi lahaa horta nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Xadiidka alfaadisa mid ka mid a. Qofkaan dadka ku shukrinin Ilaahay kuma shukriyo. Innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan isleeyahay familadeenna laba mushkilo oo aas-aasi ah baa haysata. Haddii labadaa mushkilo la sixi lahaa, isbeddel baa dhici lahaa. Mushkilada koowaad waa maxay? Awal mushkila waxa weeye qofka ixsaanka noo sameeyey jazaaka Allahu khayran ma dhahno. Anigu waxaan aaminsanahay gabar Maraykan aragtay oo paycheck aragtay oo reerkooda biil in loo dira aragtay oo noloshan iyo tallaajadan iyo AC-gan iyo qabowgan iyo baabuurtan aragtay oo maanta dhan macnaha magaaladan iyo noloshan aragtay oo marra Starbucks intay tagto ka qaadanaysa shaah ka qaadanaysa, fiirbal, Starbucks intay tagto ka qaadanaysa shaah iyo coffee iyo caabitaan iyo hawlo ka qaadanaysa, marra intay halkaan marto saas ku jirta, hadday ogolaatay Ilaahay dartii iyo ilmahooda maslaxadooda inay intay guurto ay Afrika ku noolaato.
Weliba Soomaaliya, sayidii.
Weliba Soomaaliya ku noolaato. Ninkaas waxaa la rabaa gabadhaas inuu lugaha ka dhunkado hameen iyo maalina uu u duceeyo. Waa xaqiiqa waaye, u fiirso. Waxaa la yidhahdaa nicmada Ilaahay ku siiyey for guarantee looma qaato. Waxaa aragnay dad baa aniga guuray baa ii sheekeeyey. Waxay dhaheen markaad guurto oo aad tagtid Soomaaliya, nin saaxiibkay oo ehludiin oo jeclaha wuxuu yidhi, halkaanaan ka tegey, Gaalkacyaan tegey buu, reerkii baan raray. Wuxuu yidhi, sheekow, guri weyn baan reerka u dhisay, AC baan u geliyey, tallaajad baan u dhigay, wax kastaa ku jira. Waxaad moodaa biyo wixii magaalada joogay buu yidhi barambaro iyo kaneeco iyo daksi in annaga naloo soo diray. Markaan wareeray gabadhi waxay tiri bil annagoo joogin i celi. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, walaale, waa layna imtixaamayaaye aan sabiro, waa layna imtixaamayaa, aan sabiro. Wuxuu yidhi bil markaan joognay bay isbedeshay noloshii, dadkii baan u ekaanay, wixii baa naga tegey, dadkii caadiga baan ka mid noqonnay. Fiiri, waxaad ogaataa xaqiiqatan ninku inuu waxay ahayd gabadha ku shukriyo oo abaal u hayo. Hadday ogaato in abaal loogu hayana, qofka bini aadamkaa markaad dhahday jazaakallahu khayran, rakarooni baad samaysay, waad dadaashay, ilmahagaad u sacrifice garaysay, ilmahagaad intaa u samaysay, way joogi, wayna dul qaadan. Waana adigana inaad wacdid oo dhaqaalo u dirto oo aad ku biisho oo aad uga roonaad sidii hore weeye xaqiiqatan. Gabadhana waxaa la rabaa iyadana ninka saa u samaynaya inay dhahdo, adigana jazaakallahu khayran, Allaha kuu naxariisto, dumar badan baan biil haysanin, dumar badan baan dhaqaale haysanin, inaadna dhaqaalayso oodna biisho oo aad saa noo gasho oodna xiriiriso oodna hagaajisid, Alla jannada Allah ku geeyo. Waxaan isleeyahay kow waxaa naga maqan shukrinta. Qofka nicmada kuu galay waa inaad ku shukrido. Gabadhan ixsaan weyn bay samaysay. Waxaana leeyahay gabar kaste oo ilmaheeda intay la hijrootay geysay meel ay diin iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican ka baranayaan oo calal aqal ayada niyadu u degan tahay, waxaan leeyahay Allaha khayr siiyo, Ilaahayna mas-uuliyadda hala garab galo, ilmaheedana tarbiyada Allah u hagaajiyo baan leeyahay. Wallaahi waxaan arkay, fiiri, dadku isku mid ma aha. Dad baa markay halkan ka guuraan oo waddamadaa tagaan yay intay guri iska dhex fadhiistaan oo macallin xoogaa iska aan waxba saasa ahayn guriga la keeno le ciyaalkii tuition baa u yimaada, Qur'aan oo biilal badan loo diraayo, meesha iska joogo oo iskaga nicmaysan, laakiin waxba kama faa'iidaan. Laakiin dad waxaa jira dadaalo, hard workers oo ciyaalkii dugsi geynaya oo Qur-aanka ay xifdinayaan. Oo waxaan ognahay carruur inta la geeyey Soomaaliya ayaga oo jira 20 sano, 21 sano, 23 sano medical school ka baxay oo haddana waddamada muslimiinta master caafimaada ka sameeyay. Hooyaa la dadaalaysay oo intaa daba waday oo samaynaysay oo hurdada uga kacday oo raaxadeeda uga tagtay oo kaneecadaas iyo kuleelka ugu dulqaadanaysay. Aabbaha marka waxaa laga rabaa inuu ku dhaqaaleeyo. Waxaan aragnay ceeb rag xaaskooda intuu sasabo oo uu diro oo dhaqaalo uu ku bixiyo, maalinta ay tagto ayuu wuxuu bilaabayaa inuu biilkii gabadha ku cunaqabateeyo oo uu silciyo oo uu rafaadiyo oo gabadhii dadkii ay la yaabaan, wartan xaggee ka timid qoftaan aan waxbaba haysaninba oo faqriga iyo dhibaatada ku nool, oo dadkii hooyadeed iyo ehelkeedii iyo 100-ka dollar ay u jirtay ka goynaya biilkii. Ceeb wey waxaasoo kale. Waxaan idin dhihi lahaa marka halkaa mas'aladaas ah, qofka ixsaanka kuu sameeye ku shukri. Horta aan baranno, aan baranno. Masalada labaad oo familka Soomaaliga ay u baahan yihiin inay fahmaan waxaa weeye dhaqanka Qur'aanka iyo sunnada ama diinta lagu dhaqma aan baranno. War diinta waa naqaanaa. Gabadha dugsi bay dhiganaysaa, macad bay dhiganaysaa, inta iskuul waxbay dhiganaysaa, Qur'aan bay xifdinaysaa, ninkii intaa masaajid buu fadhiyaa, waa saan. Dhaqankiina markaata dhaqan islaami ah ma aha. War horta dhaqanka sida Soomaali diinta way ku dhalataaya kuma dhaqanta. Hore u dheheen, hore u dheheen, diinta kuma dhaqana. Xaqada marka la fiiriyo guryaheenna waxa ka jira diin ma aha, kuma dhaqantaan, kuma dhaqanno.
Islaan qaylinaysa oo ninkii caayaysa oo aabbihii caayaysa oo ilmaha hortooda ku caayaysa oo hadduu dhaha bixin baxaysa oo dhahaysa adeer Maraykan baa la joogaa, adeer meeshaan laysma gumaysta, Afrika ma aha, waa ceeb waay. Nin reerkiisii wuxuu raba samaynayo oo macsiyadii samaynayo oo cibaadadii dan aan ka lahayn oo reerkiisa aan shareecadii ku dhaqaynin, sax ma aha. Shareecada laguma dhaqmo. Haddii sharciga lagu dhaqmo, Ilaahay wuxuu leeyahay walow anna ahla alqura. Fiiriya, waxaan rabaa hal aayad inaan idin tuso, ma aha inaan idiin akhriyo. Caawa waxbaa la istusayaa waxay
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Saaxiibayaal, aan u ducayno.
Rag baa waxay dhahaan waxyaabaha laga bartay social media iyo waxaa ka mid a itus oo itaabsii.
ما شاء الله.
Marka aayad baan idin tusayaa, waxaan rabaa, Ilahay baa idinku dhaariyey, aayadda intaad fiirisaan bal inaad noloshiina dib u fiirisaan. Aayad baan idin tusayaa, Suuratu Maa'ida weeye aayaddan. Fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariyey, aayaddan fiiriya, Suuratu Maa'ida. Aayadda haddaad fiirisaan waa aayadda page-ka waxay ku jirtaa, page-ka waxbayaan isku mashquulin, waa Suuratu Maa'ida aayadda 65 weeye. Haddaa aragtaan aayaddaas, ma aragtaan aayaddaas? Aayaddu ka bilowda page-ku.
Waa loo jeedaa, haa.
Aayaddaas baa idiin fasiraya. Ilaahay wuxuu leeyahay walow ana ahla alkitaab, dadka kitaabka la siiyey haddii ay aamanuu, alla hadday rumayn lahaayeen, wattaqow, oo alla ay ka baqi lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, horta dembigooda waan u dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum jannaati naciim, janno nicmalana waan gelin lahayn. Walow annahum, haddii ayagu aqaamuu atawraata waalinjiil, diintii lagu soo dejiyey, kitaabkii Tawraad iyo Injiil waa ahlu kitaabkii, muslimkana waa Qur'aankii, hadduu ku toosi lahaa oo ku dhaqmi lahaa, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, iyo wixii Rabbigood ku soo dejiyey, wamaa unzila ilayhim, wixii lagu soo dejiyey oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, hadday ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu min fawqihim, korkay wax ka cuni lahaayeen, risqi baa usoo daadan lahaa, wa min taxti arjulihim, lugaha hoostooda risqi baa usoo bixi lahaa, barwaaqo, guriga dhan barwaaquu noqon lahaa. Minhum ummatun muqtasida, waxaa ka mid a qayb toosan, qayb dhexdhexaad ah. Wa kathiiru minhum saa'a maa yacmaluun, laakiin qaar badan oo ka mid a camalkoodu waa xun yahay. Aayaddan waxaad ku dartaa aayaddii Suuratul Acraaf ku jirtay oo iyadana Alla uu lahaa, iyadana waa idin tusayaa raqamka aayadda yaan idin tusayaa. Waxaa dhici karta dadku inay dhahaan, waxaan rabaa keliya inaan noqdo aayadihii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, tuso itaabsii.
Maasha Allah.
Aayadda aan rabo kale inaan idin xasuusiyo waxaa weeye aayadda Suurat Alacraaf 96, page-ka uu ka bilowdo. Page-kan ma ujeedaan?
Si fiican.
Suurat Acraaf 96, aayadda tafsiirkeeda bal fiiriya. Wuxuu Alla leeyahay walow anna ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan haddii ay aamanuu, alla rumayn lahaayeen, wattaqow, ayna ka baqi lahaayeen. Fiiri, waa iimaan iyo alla kacabsi keliya. Labada haddii lagaa helo, alla inaad ka baqdo iyo inaad rumayso, Ilahay wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai waalard, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo barakaadka dhulkaan u furi lahayn. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun, laakiin Ilaahay bay beeniyeen. Marka waxaa lagu qabtay waxa ay samaynayeen, ciqaabtaa lagu qabtay. Waxaan ka wadaa ma aha waa naqaanaa keliya, Ilaahay ma uusan dhihin hadday baran lahaayeen keliya. Haddii aad alla ka baqdid ood ku dhaqanto, qoyskaasi qoys barakaysan buu noqonayaa. Ilmahaagaa barakoobi, gurigaagaa barakoobi, risqaagaa barakoobi, cimrigaa barakoobi, gabadhaa kuu barakoobi, odaygaa kuu barakoobi. Xaqiiqa ah. Laba shardi, two conditions, two conditions waa maxay? Aamanuu wattaqow. Labada aayad way isku raaceen. Aamanuu wattaqow way isku raaceen. Anugu waxaan idin dhihi lahaa marka qoyska Soomaaliga ah labada ha la ilaaliyo. Kow waa maxay? War wixii nicmo ah oo qofka aad isla nooshiin uu kuu galay, waxaad barataa inaad tiraahdid khayr Allaha ku siiyo, ixsaan baad noo samaysay.
Masalada labaadna, labadan aayadood labada condition ee ku xirtay qofka barakada la siinayo oo ah aamanuu wattaqow, labadaa samee. Aamanuu wattaqow, labadaa samee. Xaqiiqo waxaa ah reerka intuu barwaaqoobo oo uu dhuroobo oo ay barwaaqadu ka badato, yaa waxaad la yaabi doontaa nicmada guriga dhex taalla, carruurta caqligooda, maskaxdooda, wanaagooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa wakti waxaa lagu jiraa adag runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu risqigeena noo waasiciyo oo amniga noo taam yeelo oo cabsideenna Ilaahay uu daboolo. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa cawradeeda inuu Ilaahay asturo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo muslim ah oo dhib haysto, dhibka Ilahay inuu ka qaado. Gabadha singleka motherka ah ee ilmaha ku dhibaataysan, ilmaha Allaha la koriyo. Aabbaha single fatherka ilmaha ku dhibaataysan, ilaa single mother single fathers baa jira, Ilaahay ilmaha la koriyo. Kuwa singlada oon reer lahayn, reer Allaha siiyo. Kuwa isqaba ee isla nool, Ilaahay waxaan ka baryaa dhexdooda maslaxa inuu Ilaahay dhigo, ereyga iyo khilaafka Allaha ka saaro, dulqaad Allaha siiyo, nugayl Allaha siiyo, jacayl Allaha dhex dhigo, qoys barwaaqooba oo isu dulqaato oo isu adkaysta Allaha ka dhigo. Awlaadda aan haysana Allah noo tarbiyayo, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Kuwa qaangaaray diinta Allah noogu sugo, gabdhaha xijaabka Allah noogu sugo, salaada Allah noo jeclaysiiyo. Kii xiran ama jiran Allah noo caafiyo, kii xiranna xabsiga Allah ka soo saaro. Inta coronavirus ama xanuun ku dhacay, Ilaahay Allah caafiyo, xanuunkaas Allah ka dhaqo. Intii u dhimatayna jannada Allah geeyo, dambi dhaaf Allah uga dhigo. Wax kastoon ka baqaynaan Allah naga xijaabo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan muxaadaro ma ahayna, waxay ahayd iska sheekayn bay ahayd iyo wada sheekaysi bay ahayd aan waqti idinla qaadanay. Waan runtii waan idin jecelahay, mujtamaceennana aad baan u jecelahay. Waxaana rajaynayaa jacaylkaas Ilaahay inuu inaga dhan nagu dhowro oo nagu jamciyo oo jannada Ilaahay uu nagu jamciyo maalinta qiyaamada, ana Ilaahay uusan ceebaynin. Meel fadeexa leh oo ceeb leh oo kayrkeen ay janno iyo wanaag gaareenna Ilaahay inuusan nagu fashilinin baan Ilaahay ka baryaynaa. Jidka siraad markaan maraynana Ilaahay nagama dhigo kuwa jidka ayagoo daadsan jidka lagu moodo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa sida biriqda u dulmaray oo jidka siraad ka gudbay oo iyaga oo nuurka hortooda yaacayo Ilaahay hor istaagay, oo markii ay Ilaahay hortooda ay istaageenna layihi kitaabkiina midigta ku qaata, markay kitaabkooda qaateenna jannada albaabadeeda loo ballaqay. Allah nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جاي انت نوجد عيسي إن كبدن الله كسيو. ربي سبحانه وتعالى أولاد لها حفظه، مرودة لها حفظه، رزقها واسع الله كدغو، تغوغا تغلى فرة تشيش هذا ملائكته أفر تقريبا خير كجير الله كسيو. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى كون نبي محمد وبيغا كوثر لعبها كقدره. ربي سبحانه وتعالى أبي الأنبياء والمرسلين كو ماركتي هوس كلها هرسل إلهي كقدره. Rabbi ha kugu daro kuwa Ilaahay maalinta uusan hoos kala jirin maaragtay hooskiisa harsada Ilaahay ha kugu daro. Cilmigaaga dhaafac Allah ka dhigo, sadaquljaariya Allah kaaga dhigo, cilmigaaga awlaadaada baari Allah kaaga dhigo. Saaxibulfadiila, Ilaahay sidaad ummaddan aad mar walba khayrka iyo wanaagga ula daba taagan tahay Allah kugu ilaaliyo, Allah kugu xafido, Allah kula soo saaro sayidii awlaad baariya oo kaa dhaxasha khayrkan iyo wanaaggan, berritana mustaqbalka ilmahana maaragtay waxbara oo u dadaala. Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, kuwa ku siiyana Allah kuu barakeeyo, kuwa ku siin doonaan Allah kuu barakeeyo. Kulankeenu insha Allah kulan khayr oo barakala Allah ka dhigo. Saaxibulfadiila, jannatulfirdows Allah ku geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah ee aad ummadda siisay, anigana aad ii dooratay inaan u wada gudbino. Jazaaka Allahu khayr, saaxibulfadiila.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Jannada ayaa noo ballan insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi ha naga dhigo kuwo jannada ku wada kulma oo uu Rabbi jannada ku kulmiya insha Allah biidnillahi kariim. Aan u wada duceyno sheekheena insha Allah. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum wagafara Allahu dambakum saaxibayaal.